Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan ibnu Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala: baabun fi nnahyi can sabi asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Nahyigii laiska reebay, wanahyu litaxriim, waxaa xaaraana can sabi asxaabi rasuuliillaah, saxaabada nabiga calayhi salaam oo la caayo, wax laga sheego. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhad qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya Moxamed bnu Khaasim adariir can Acmash Sulaymaan bni Mihraan alkaahili can Abi Saalix asamaan can Abi Saciidin alkhudriyi Sacad bnu Malik bnu Sinaan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina. Marka wuxuu la khidaabaya nabiga oo xadiidku sabab alwuruud buu lahaa. Qaar saxaabada ka mida buu leeyahay, rag kale oo saxaabada ah oo suxbada iyo muxuu ahaa saabiqiin xagga khayrka iyo islaamnimada ku sii horreeyey yuu oga digayaa kuwii kale ee ka dambeeyey oo wax ka yar sheegay oo isku dhaceen. Waxaa min baabi awlaa markaa qof aan saxaabi ahayn oo nicmatu suxba aan helin, oon rasuulka la saaxiibin, oon rumaynin, wakhtigiisi lala joogin, fursaddaa ay heleen saxaabada nabiga ee tansiilkii qur-aanka ay xaadireen, ee ta'wiilka iyo tafsiirkiisana nabiga ay ka qaateen, ku daba tukaday, la jihaaday, la socday, fursaddaa dadaan helin oo gadaal ka yimid inay saxaabada nabiga wax ka sheegaan. Laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina. Fawalladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, low anfaqa axadukum axadkiin hadduu bixiyo nafaqeeyo mithla Uxudin, buurta Uxud oo kale, xoolo oo dahaban dahab ah. Waa buur aad u weyn Uxud, jabal aad u dheer xagga dheerarka kore, cardiga inta masaaxay dhulka ku fadhiyo, jabal aad u weyn weeyaan. Buurtaasoo kaleoo dahaba axadkiin hadduu bixiyo nafaqeeyo sadaqaysto, maa balaqa ma gaarayo mudda axadihim, saxaabadayda mid ka mida mudkuu bixiyey sacab muggi, walaa nasiifahu, iyo xataa niskii ma gaarayo. Mudku waa labadaasi dhuub oo laisku qabtay, iyo xataa niskii oo hal sacab ah oo uu saxaabada ay bixsadeen oo ay nafaqaysteen ma gaari kara buu nabiga alayh salaam. Nafaqadii waxaa la bixinaya dahabkii Uxud oo dahab ah aad bay u badan tahay, markii loo fiiriyo mud aad buu u yaryahay, laakiin maca daalika mudkaa ka fadli badan. Sababtuna waxaa weeyaan waxaa la xidhiira saxaabada waxa yaray bixinayaan masiidu alikhlaasi wa sidqi niya, ikhlaas ziyaado ah iyo niyad run ah iyo wax yar oo xoolaba ka haystaan oo ay hurayaan. Intaa uu bixiyey waxaa dhici karta xoolihiisoo dhanba inay tahayba, ama nisfu maali inay tahayba. Marka niyadda iyo ikhlaaska iyo taqwada iyo rajada uu ku jirto ee uu ku helaayo iyo rumaynta ku jirta iyo tadxiyada uu bixinayo iyo nafhurnimada iyo halganka yaa wax ku gaaraya jirin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa kale hadday wax bixiyaan martabada ay gaareen xagga qalbiga iyo niyadda ma gaadhin ayagu. Marka maxaad u malaynaysaa dad gadaal ka yimid oo weliba aan ahayn dad cala almanhaj alqawiim ku taagan, qalloocsan, shareecada qarka kaga taagan, magac ka haysta, oo haddana afka ku taagaya saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laa shaka kuwa ayaga inay yihiin kuwa khudlaan ku dhacay oo shaqanimo iyo ayaandarre ay ku dhacday oo nasiibkooda uu xumaaday, haba sheegtaano islaan ha sheegtaane. Qaar baa ku wardinaya wax ka sheega saxaabada cibaado u tahayba, ashiica alraafida. Qaala Abu Saciid: xadaana Alcataaridi qaala akhbarana Abu Mucaawiya wadakara alxadiid, xadiidkaasuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Axmed ibnu Yunusin qaala akhbarana Zaa'ida bnu Qudaama Athaqafi qaala akhbarana Cumar bnu Qays Almaasir, Almaasna waa la yidhi, Can Camr ibn Abi Qurata, Camr bn Abi Qura qaala wuxuu yidhi: kaana Xudayfatu bilmadaa'in, meeshaa Madaa'in la yidhaahdo Xudayfe joogay radia allahu canhu. Fa kaana yadkuru ashyaaa, ashyaa buu sheegshegiyuu sheegi jiray iyo axaadiid qaalahaa rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlay oo uu ku yidhi liunaasin dad min asxaabihi, saxaabadiisa ka mida, fi lqadabi, cadho. Qaar saxaabada ka mida uu nabigu hadal cadho ah ku yidhi isagoo cadhaysan iyuu Xudayfe dadka u sheegi jiray oo uu maarata xadiid nabiga uu yidhi oo dad uu ka sheegay saxaabadiisa ka mida mar uu cadhaysnaa. Fa yantaliqu naasu, dad baa deena tegaya, minman samica dalik, dadkii Xudayfe axaadiista ka maqlay dad ka mid aha waxay tegayaan min Xudayfatay ka tegayaan, fayaatuuna Salmaana, Salmaan Al-Faarisi ayay u tegayaan radia allahu canhu. Wayadkuruuna, waxay u sheegayaan lahu Salmaan qowla Xudayfata, Xudayfe hadalkiisa, oo waxay leeyihin Xudayfaan ka maqalnay nabiga xadiistaas saxaabada qaar ayuu hadalka ku yidhi oo fi lqadab. Fayaquulu Salmaan, Salmaan wuxuu dhihi jiray isagoo ka xun oo arrinta aan jeclayn: Xudayfatu aclamu bima yaquul, Xudayfa isagaa yaqaana wuxuu sheegaya. Waa runtiina ma dhihi jirin, aadna oma inkiri jirin, waa xooga waa laga garanaya inuu yar inkirayo. Fayarjicuun, markaasay noqon jireen ilaa Xudayfa, nimankiiba haddana Xudayfa kusoo noqoni. Fayaquuluun lahu, waxay ku leeyihiin: qad dakarnaa qawlaka, hadalkaadii waxaan u sheegnay lisalmaana, Salmaan Al-Faarisi, famaa sadaqaka, kuma rumaynin, walaa kadabaka, kugumana beeninin. Waa runtiina ma dhihin, waa beenna ma dhihin, laakiin waa ka gaabsaday. Fa ataa Xudayfatu, Xudayfa bnu Yamaan baa wuxuu u yimid Salmaan Al-Faarisi buu u yimid, wa huwa Salmaan oo fii maqbalatin ay fii masracatin wa baql, beertiisii iyo qudaartiisii, baqalku waa qudaarta waxyaalahaas weeye, isagoo ku dhex jira oo beertiisii waraabinayo ku dhex jira ayuu u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi Xudayfa: yaa Salmaanu, Salmaanow, maa yamnacaka, maxaa kaa reebay, an tusadiqanii, inaad ii sadiqdo oo ii rumayso, bimaa samictu, wixii aan ka maqlay, min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka waxaan ka maqlay een sheegay, maxaad raggii ardada ahaa aad u dhihi weyday run buu sheegay ood igu sadiqi weyday? Fa qaala Salmaan wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allah aleyh wasalam, rasuulku kaana wuxuu ahaa yaqdabu, kii cadhooda, fa yaquulu fi lqadabi, cadhada wuxuu dhihi jiray linaasin, dad cadho darteed, min asxaabihi ka mida, isagoo cadhaysan ayuu linaasin min asxaabihi wax ka sheegi jiray, oo marka qarkood canaan ah ayuu wax ka sheegi jiray. Nacam, waa dhacday mararka qaar inuu saxaabada nabiga calayh salaam qaarkiid xataa waxaad mooddaa habaar inuu maaragtay ku yidhi, oo loo maleeyey inuu habaaray, oo loo maleeyey inuu nabigu wax ka sheegay, kadibna uu yidhi: war aniga hadalka aan dhaho iyo waxaad habaar iyo canaan u arkaysaan qofkan hadduubana mudnayn, Ilaahay baan waxaan ka baryey igana aqbalay inuu ugu bedelo naxariis iyo khayr ugu bedelo, xataa lacanad haddaan qofkan lacanado. Wixii sidaas uu nabigu yidhi calayhi salaam ee filqadab uu lahaa asxaabtiisa ayuu Xudayfe marka xadiid dadka u sheegaya. Wayardaa, mararka qaarkoodna wuu raadli noqon nabiga oo fayaquulu fi rida, ridihii iyo xaaladda uu ku jiray raadi ahaanshaha iyo wuxuu ka hadlay linaasin, dad, min asxaabi, asxaabtiisa, oo wax fiican oy sameeyeen buu hadal ku dhahayaa. Amaa tantahi, middan dambe laakiin fi ridaa inuu nabiga calayhi salaam uu saxaabadiisa u duceeyey, inuu yidhi maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm iyo hadalladiisii, taa iyadu waxaa weeyaan fii maxallihi. Laakiin midda uu nabigu Ilaahay shardistay ee uu yidhi waxaan Ilaahay shardi la galay, cahdi la galay, ka baryey inuun wixii cadho ahoo qof wax ku dhaho uuna ii qabanin oo weliba naxariis ugu bedelo, taas cadhada weeye. Amaa tantahi, Xudayfa bin Yamaan buu la hadlayaa, amaa tantahi, miyaadan ka hadhaynin, xataa tuwaritha, ilaa aad ka dhaxashiisa, rijaalan rag, xuba rijaal, rag ilaa aad ka dhaxashiisa rag kale jeceelkood, oo rag aad intaad ammaanto ammaanto aad rag markaasi jeclaysiiso, wa rijaalan ragna aad dhaxashiiso buqda rijaal, rag cadhadood, ood ragna aad oga ka sheegto wixii lu yidhi ee canaanaha aad saxaabadii kale iyo raggii kale iyo taabiciintii ay u cadhoodaan oo ku dirto, oo hadhow saxaabada wax laga sheego. Wa xataa tuwaqica ikhtilaafan, xataa tuuqica, ilaa aad ka riddo, ma joogaysid miyaa, ikhtilaafan, iskhilaaf iyo wafurqatan, kala geyn, oo dadka ay saxaabadii isku khilaafaan oo qaabna qaar ay ifraad ku sameeyaan, qaarna tafriid ku sameeyaan, qaarna quluw ku sameeyaan, qaar wax ka sheegaan, qaar ammaantooda ku xeel dheeraadaan. Arrintaasay gaadhaysaa warkaadan ee jooji. Walaqad calimta, waxaadna og tahay, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam khadaba, inuu khudbeeyo, faqaala yidhi: ayumaa rajulu, ninkii, min ummatii, ummaddayda ka mida, oon sababtuhu caaya sabbatan cay, aw lacantuhu aan lacanado lacnatan lacanad, fii qadabii, fii xaalati qadabii, caradayda xaaladayda, fa inamaa ana min waladi Aadam, nin awlaadda Aadam ka midaan ahayoo bashara, aqdabu, waan cadhoon, kamaa yaqdabuuna, say u cadhoonayaan. Wa inamaa bacahanii, Ilahay wuxuu ila soo diray, raxmatan, naxariis, lilcaalamiina, caalamkao dhan naxariis baa layla soo diray.
Fajcalhaa ilaahow yeel calayhim korkooda dadka aan wax ka sheegay salaata naxariis yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Wallaahi latantahiyanna, waad ka hadhaysaa, waad ka hadhaysaa Xudayfow arrinkaa aad waddo, aw la aktubanna ilaa Cumara, Cumar baan warqad u qorayaa buu yidhi, waaban ku dacweynba. Fataxamala calayhi birijaal fakafara yamiinahu walam yaktub ilaa Cumara wakafara qabla alxanf. Intan markaa taxamala calayhi birijaal, rag baa marka ku xumbaaray inuunan u gudbinin Cumar. Fakafara yamiinahu, dhaartiisii ayuu ka kafaara gutay, uu dhaartay. Walam yaktub ilaa Cumar, waxba ooma qorin. Wa kafara qabla alxinthi, weliba intuuna ka noqonin buu kafaarada sii bixiyey. Qaala Abu Daawuud qablu wa bacdu kulluhu jaa'is. Inaad kafaaradaada yamiinta intaadan xinthii samaynin ka hor sii bixiso iyo inaad bacda alxinthi bixiso kulluhu jaa'is, waa bannaan tahay. Laba xadiid baa soo aroortay: kafir can yamiinihi, kafir can yamiinika waa muxuu ahaa, waati aladii huwa khayr, waati aladii huwa khayr, iyo iiti aladii huwa khayr wakafir can yamiinika, labadaba way soo aroortay. In kafaarada la hormariyo iyo in yamiinta la hormariyo. Waxaan ujeeda in kafaarada la hormariyo oo intaadan xintiba la imaanin oo kafaarada ka noqonin aad kafaara bixiso, muxuu ahaa, dhaarta intaad ka noqonin, iyo inaad maarata ka noqoto marka dambeed kafaaradii gadaal ka bixiso. Alkullu dalika jaa'is buu leeyahay. Xadiistaasoo bilixsanaya hadalkaasna bacda nusakda qaar ma sheegayaan, ma qorayaan. Fataxamala calayhi birijaalin fakafara yamiinahu walam yaktub ilaa Cumar wakafara qabla alxinthi. Wallahu aclam, waxa laga wada ma garanayo, intaan baan u maleeyay. Baabun fi istikhlaafi Abi Bakr radia allahu canhu. Abu Bakr Asidiiq Cabdullaahi bnu Cuthmaan Attaymi radia allahu canhu wa ardaah, awal lkhulafaa. Istikhlaafkii iyo doorashadii iyo khilaafadii la khaliifay markuu nabiga dhintay, nabigoo la xabaalin ayaa laisku raacay Abubakr radia allahu canhu inuu noqdo hogaanka muslimiinta iyo hogaamiyaha islaamka. Xadathana Cabdullahi bnu Moxamed Annufayli qaala akhbarana Maxamed binu Salamata Almuraadi can Moxamed bnu Isxaaq Almadani qaala xadathanii azuhriyu Moxamed bnu Muslim bn Cubaydillahi bnu Shihaab qaala xadathanii Cabdulmalik bin Abi Bakr bin Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam can abihi can Cabdillahi bni Zamcata qaala wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Zamca oo Sawda binti Zamca walaal ahaayeen nabiga muxuha seedigii buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi lama stuciza birasuuli illaah, lama stuciza markii la cusleeyey oo lagu adkeeyey birasuuli illaah, yacni udqila la cusleeyey xanuunkii uu u dhiman doono, oo inta hore waa soo liicayey oo masjidkiibuu dadka tujinayay calayhi salaam isagoo madaxa mara ku xidhay, laakiin markii dambe uu kici waayey. Wa ana cindahu buu leeyahay Cabdu bnu Zamca, Cabdullahi bnu Zamcahaasi ma cabdigii baa mise Cabdullahigii. Wa ana cindahu, agtiisa ayaan joogay, fii nafari min almuslimiin, koox muslimiinta kamida ayaan ka mid ahay oo la fadhiyo nabiga agtiisaan fadhinay. Dacaahu waxaa u yeeray Bilaalun Bilaal. Bilaal baa soo kacay, mu'adinkii nabiga, masjidkii waa ku dhegan yahay guriga nabiga, ilaa nabiga uu fasaxo ama u sheegana iskama aqimi jirin, Bilaal ma aqimi jirin. Marka Bilaal baa u yeeray nabiga, wuxuu yidhi ila salaad baa ugu yeeray, salaaddii aqimkii baa la joogaa, nabi allow maxaan fallaa? Faqaala wuxuu yidhi muruu man yusallii linnaas, muruu amra man yusallii, qof tujiya linnaasi dadka. Waa ka cilaaya nabiga calayhi salaam. Waa kii riwaayadii kale fi saxiix intaasoo qarbad oo biyaha lagu shubay bal inuu xoogo fudeeda dareemo. Fakharaja Cabdullaahi bnu Zamca ayaa baxay markuu nabigu yidhi Cumar cafwan hala amro qof dadka tujiya, man yusallii linnaas. Fakharaja Cabdullaahi bnu Zamca baxay, faidaa Cumaru, Cumar baa fi nnaasi dadkii masaajidka fadhiyay ku jira ee salaadda sugaayey. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa ghaa'iban mid maqan, Abubakar markaa ma joogin, waa maqnaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi yaa Cumaru, Cumarow qum kacoo fasalli binnaas, dadka tuji. Cumarna wuxuu u maleeyey inuu amar nabiga wato oo yidhi Cumar dadkaa tujiyo maadaama Abubakar joogin. Fataqadama, Cumar baa horay u dhaqaaqay oo safkii galay, fakabara, meeshii buu galay imaamada, markaasuu kibaartoo salaaddii galay. Falamaa samica rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markuu nabiga maqlay sawtahu Cumar sawtkiisii. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa rajula nin mujhira, nin codka la jahro oo jahwari ah oo qaraaxa cod dheer ayuu ahaa. Allahu akbartii horeba nabiga wuxuu ka maqlay xujradii ayuu ka maqlay Cumar inuu salaadda dadka geliyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu fa ayna Abubakar, awa Abubakar buu yidhi. Cumar baaba salaaddii galay. Markaasuu wuxuu nabigu sii raaciyey yaaba allahu dalika wlmuslimuun, yaaba allahu dalika wlmuslimuun. Yaaba allahu, ilaahay waa diidayaa dalika taqadumkaasi uu horay maro qof aan Abubakar ahayn, waalmuslimuunana way diidi doonaan. Yaaba allahu, ilaahay waa diidi doonaa dalika taqadumkaasi hayr Abubakar uu hormaro, waalmuslimuuna way diidi doonaan buu yidhi. Qof aan Abubakar ahayn inuu dadka hogaamiyo imaamadii raatibkaheed iyo tii maaragtay maamulkii iyo khilaafadii iyo maamulka idaarigaheed, waxaan Abubakar ahayn dadka inuu hormaro Ilaahayna waa diidi doonaa, muslimiintana way diidi doonaan. Fabacatha ilaa Abi Bakr, Abubakar buu dad u diray nabigu. Fa jaa, waa yimid, bacda an sallaa Cumaru, Cumar intuu salaaddii tukaday kadib, tilka salaad, fa sallaa binnaas. Markii dambe Abubakar baa intii dambe nabiga calayhi salaam una nafta ka bixin u dhimanin, Abubakar baa tujinayey. Waa kii xataa mararka qaar isagoo salaaddii tukanaya nabiga intii lasoo liiciyo Abubakar agtiisa la fadhiisan jiray sala allahu alayh waaalih wasalam. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin qaala akhbarana ibn Abi Fudaykin Maxamed bnu Ismaaciil qaala akhbarana Muusa bnu Yacquub can Cabdiraxmaan bni Isxaaqin can ibni Isxaaqin Maxamed bn Isxaaq bn Yasaar can ibni Shihaab الzuhri can Cubaydillahi bn Cabdillahi bni Cutba ibn Mascuud ana Cabdallahi bnu Zamcata akhbarahu bihada alkhabari qaal lama samica anabiyu sawta sala allahu alayh waali wasalam sawta Cumara markuu maqlay, qaala Ibnu Zamca wuxuu yidhi: kharaja nabiyu, nabigaaba soo baxay. Marka hore hadal buu yidhi, kadibna hadalkii wuu kasoo soo qaay, soo liicay oo istaagay, xataa atlaca ra'sa, ilaa madaxiisii uu ka soo bixiyey min xujratihi, qolkiisii. Qolkiina dee meesha uu ku tukan jiray nabiga calayh salaam ee salaada ah ee rawdada ah iyo xujradii Caaisha hadda nabiga uu ku xabaalan yahay saasay iskugu dhegan yihiin. Madaxii buu deena nabiga ka soo bixiyey min xujratihi, qolkii. Uma qaala wuxuu yidhi: laa laa laa, maya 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 buu yidhi, liyusalli linnaas, dadka ha tujiyo ibna Abi Quxaafa, waa Abubakar Sidiiq wey, ibna Abi Quxaafa. Yaquulu dalika, hadalkaasuu nabigu yidhi muqdaba, asagoo weliba la carageliyey oo ka xun qofaan Abubakar ahayn inuu dadka hor istaago. Wuxuu rabaa ishaaraad qawi ah, xoog badan ayuu bixinaya rasuulka calayhi salaam, kala dambayntii iyo isku dubadhicii iyo dadkii oo Abubakar ku daba xidhan inuu maaragtay uu dhinto ayuu rabaa. Wayna dhacday, isagoo Abubakar dadkii tujinayo, safkiina si fiican loo hagaajiyey, intuu xujradiisii daaha ka qaaday buu nabigu calayhi salaam soo fiiriyey, markaasuu muusooday ilaa saxaabadu farax ay salaadiiba ka bixi gaareen. Baabu maa yadullu, waxa tusaaya, calaa tarki alkalaam, hadal in laga tago, fi lfitnati, fii waqti alfitna, xilliga fitnada ah ama fitnadii iyo waxyaalihii dhex maray saxaabada bayna Caliyin wa Mucaawiya dhex maray, bayna ahli Ciraaq wa ahli Shaam, xuruubtii dhex martay ee saxaabada qaar ku dhammaadeen oo xataa casharatu mashirin rag ka mida ku dhinteen. Arrimahaasi ijtihaad saxaabadu nin walba uu islahaa adaa sawaab ku taagan iyo nas buu ahaa, adduunyo baxti ah laguma dagaalamaynin iyo mulki iyo boqortooyo midna. Marka xaaladaasi ijtihaadiga ee ta'wiilka ah ee dhacay iyo dagaaladaas dhacay, muslimiinta intooda kale waxaa kaga aadan inay ka gaabsadaan oo aynan carabkooda iyo afkooda aynan dhex gelgelin. Waana siday salafku dhihi jireen: tilka dimaa'un dahara allahu canha aydiina falaa nulawithu biha alsinatana, bay dhihi jireen. Tilka dimaa'un dahara allahu canha aydiina, waa dhiigag Ilaahay uu gacmaha anaga ka dahiray, falaa nulawithu biha alsinatana, ku maaragtay wasakhayn mayna carabka anagii, gacanta annaga hadduu Ilahay ka badbaadiyey inaan fitnada ka qayb qaadanno, carabka annaga ku wasakhayn mayno oo xumaan iyo fitno iyo waxaan loo baahnayn ee hebel baa khaldan iyo waxbaa saasa dhihi mayna buu ay dhihi jireen. Qaala xadathana Musadad bn Musarhad wa Muslim bn Ibraahim qaala waxay yihahdeen akhbaranaa Xamaad ibnu Zayd bnu Dirham can Caliy bni Zayd bni Judcaan can Alxasan bin Abi Lxasan Albisriyi can Abi Bakrata Nufeyc wanaxwahu. Xadathana Moxamed ibn Muhana, isaguna sheekh Abu Daawuud oo cusub, akhbarana Moxamed bn Cabdillahi Alansaari qaala akhbarana Alashcath can Alxasan can Abi Bakrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi lilxasan binu Caliyi, wuxuu ku yidhi oo gabadhiisii ay dhashay Faaduma, Cali bin Abi Taalib wiilkiisii uu ku curtay, wuxuu yidhi isagoo hayo saas oo la saara mimbarka: ina ibnii haadaa, wiilkaygan, sayidun, sayid weeyaan, waa hogaamiye la adeeco oo ummadda hago oo wanaagga ummadda u taagan. Wa innii arjuu, waxaan rajaynayaa oon jeclaa oon rajaynayaa, waa rajo oo muxaqaqahe, an yuslixa allahu bihi, inuu Ilaahay ku heshiisiiyo sababtiis, bayna fi'atayni min ummatii, laba kooxood oo ummaddayda ka mid a inuu Ilaahay sabab oga dhigo oo ku heshiisiiyo. Waana sidii dhacday sanadkii 40aad hijrada ayay warkaa u dhacay. Nabigana wuxuu ka hadlaayay waxay weeyaan 10kii hore ee hijrada, bacda 30 wa bidca siniin ayuu arrintii ayadee dhacday. Wixiioo Cali markii la dilay isagoo ciidankii hogaamiye oo muslimiinta khaliifkoodii ah, Mucaawiyana ay ishayaan, Xasan bay la mubaayacoodeen reer Ciraaq ilaa 40,000, 70,000, ay 40,000, 40,000 ayaa bayca la gashay. Wa maca dalika tanaazal, waa ka tanaasulay intii laisku hooban lahaa, dhibaato dhici lahayd. Wuxuu yidhi warkaas muslimiintu ha midoobaano. Fa sumiya caamu ljamaaca, sanadkii jamaacada iyo midnimada ayaa lagu magacaabay. Wa qaala can Xamaad Walacala allahu an yuslixa bihi, sababtii inuu ku heshiisiiyo, bayna fi'atayni min almuslimiin, laba kooxooda muslimiinta oo cadiimayni waaweyn. Marka Xasan bay manqabo u tahay tawaaduciisa iyo tanaasulkiisa iyo sabirkiisa iyo khayrdoonkiisa, radia allahu canhu wa ardaah. Xadaana Alxasan bnu Caliy qaala akhbarana Yaziid qaala anba'ana Hishaam ibnu Xasaan can Muxamed ibni Siriin qaal qaala Xudayfatu wuxuu yidhi: maa axadun, qof ma jiro, min annaasi dadka ka midoo tudrikuhu lfitnatu ay fitnada soo gaari, ilaa ana anigu akhaafuha, waan ooga cabsanayaa, calayhim mankaas. Qof kasta oo fitno ay soo gaadho xilli fitno waan ooga baqayaa fitnada inay saameyn ku yeelato, ilaa Muxamed ibnu Maslama mooyeene. Fa innii samictu rasuula Allah, waxaan maqlay rasuulka sala allahu aleyh wasalam yaquul asagoo le: laa taduruka alfitnatu, fitna kuma dhibayso. Maxamed bin Maslamow, wixii dhici oo fitnaha ha dhaco, adigu waad ka badbaadaysaa, diintaada iyo cirdigaadaba waad ilaashanoo ku saamayn mayso. Waa bishaara cadiima weeyaan saxaabigaasi loo bishaareeyey, waana sidii dhacday ad arki doonta. Xadathana Camr bin Marzuuq qaala akhbarana Shucba bn Xajaaj can Alashcad ibni Sulaymin can Abi Burdata ibn Abi Muusa can Thaclaba bni Dubayca qaala wuxuu yidhi: dakhalnaa, waxaan u galnay, calaa Xudayfata, Xudayfa bnyamaan radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: inii la acrifu rajulan, waxaan garanayaa nin laa taduruhu lfitanu, ay fitnada ayna dhibaynin, shayan, waxba ayna yeelaynin, nin ayna fitnada waxba yeelaynin baan garanayaa. Qaala fakharajnaa buu yidhi Thaclaba, wuxuu le waan baxnay, fa idaa fusdaadun madruub, waxaan aragnay meel meeshan oo cidlo ah, fusdaadun teendho, madruuba lagu dhisay. Fadakhalnaa, waan galnay teendhadii, fa idaa fiihi, waxaa ku dhex jiraba Muxamed binu Maslama ku dhex jira. Fasa'alnaahu, waxaan weydiinay, can dalika, sababta meeshan keligii uu teendhada oga samaystay. Faqaala wuxuu yidhi: maa uriidu, dooni mahayo, an yashtamila calaya, inuu i kulmiyo, shayun wax oo min amsaarikum, magaalooyinkiina kamida, min amsaarikum, xataa tanjaliya, ilaa ay ka faydanto, canman jalad, waxa daboolay, waxa ina daboolay ee magaalooyinkii fitne ee ku dhacay, ilaa ay ka baxdo inaan magaalooyinkiina dhex galo oo i saamayso oo i shamliso i kulmiso ma raba buu yidhi. Tanjaliya ay tankashif, canman jalad ee camaa hadat jalahu. Mara waxaa loo isticmaalaa macna alkashfi, macna alqadaa. Waa kii xadiidka Asmaa radia allahu canha ay dhihi jirtay: faqumtu xataa tajallaani alghishu, tajallaanii ee qataanii. Qaala xadaana Musadad bn Musarhad qaala akhbarana Abu Cawaanata Alwadax can Ashcad bni Sulayman can Abi Burdata can Dubayca ibni Xusayn Athaclabi bimacnaah. Qala xadaana Ismaaciil bn Ibrahim Alhudali qaala akhbarana Ibnu Culaya Ismaaciil bn Ibrahim bn Miqsab can Yunus ibn Abi Cubaydin can Alxasan ibn Abi Lxasan Albisri can Qays bn Cubaad qaala wuxuu yihi: qultu licaliyin, waxaan ku yidhi Cali bn Abi Aalib: akhbirnaa, waxaad nooga warantaa, can masiirika haada, socodkaadan aad socotay, ciidanka aad waddo reer Ciraaq ee xaggaa iyo u socoto dagaalkii Mucaawiya iyo reer Shaam, acahdun ma dardaaran baa cahidahu ilayka uu kuu dardaarmay Rasuulullahi sala allah alay wasalam, am ra'yun, mise waa ra'yi iyo aragti ra'aytahu aad aragtay? Ma wax uu koo qumanaaday baa, mise waxaad haysataa nusuus iyo axaadiid iyo wasaayaad nabigu uu dardaarmay? Qaala Cali wuxuu yidhi: maa cahida ilaya rasuulu llahi sala allah alay wasalam bishay, waxba nabiga iima dardaarmin. Wa hada raddun cala shiica, wasaayaa Cali iyo wasaaya Aalubeyt iyo kada iyo waxaasoo dhan waxba kama jirto. Saxaabada Cali iyo Aalubeytkaba way diideen. Maa cahida ilaya rasuulu llahi sal slam bishay, wax gaara uu ii dardaarmay ma jirto. Laakinahu ra'aa ra'yun ra'aytuhu, waa aragti ani aan arkay buu yidhi, inaan dadkan aan xukunkii iyo awooddii aan ku soo celiyo, kadib deena ummaddu ay israacdo oo tawsiic ruqcatulislaam loo dhaqaaqo. Wixii dimaa iyo sheegashaa Cuthmaan dadkii dilayna dowlad markaasi deggan ayaa qisaas iyo xuduud samayn kartee inaan markaa kadib u dhaqaaqno. Mucaawiyana wuxuu leeyahay: kow ka bilow dadkii dhiiggii Cuthmaan qabay ciidankaaduu ku jiraa soo saar. Arrimahaasaa ka mid ahayd. Xadathana Muslim bn Ibraahim akhbarana Alqasim bn Lfadl can Abi Nadrata Almundir bni Malikin can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bni Malik radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: tamruqu, waxaa soo bixi doonta, waxaa bixi doonta oo tanshiqu inshiqaaqi doonta oo go'i doonta, maariqatun, koox ka dhex baxday xukunkii iyo beycadii iyo hoggaankii muslimiinta iyo weliba diinta. Yamriquuna min addiin kuwuu nabigu yidhi wey, diintii ka siibanayaan. Cinda goormay soo bixi doonaan khawaarijtu? Cinda firqati min almuslimiin, xilli muslimiintu ay iskhilaafeen oo tafaruq uu jiro ayay khawaarijtu ka faa'iidaystaan oo soo baxaan. Yaqtuluhaa, waxaa dili doona oo la dagaalami doona awla daa'ifatayn, labada kooxood ee muslimiinta ee ishaya markaasi kuwa ugu owleysa bilxaqi xaqa, aqrabuhum bilxaq.
Waana sida marka laga fahmo ciidankii Cali iyo ciidankii Mucaawiya, ama Cali iyo Mucaawiya, qofka ijtihaadkiisa uu sawaab yahay, lianna kullu mujtahid musiib ma aha. Mujtahid kasta ajir buu helayaa, in akhdaa ajir buu leeyahay, hadduu gafana laba ajir. Laakiin qofka musiibka Cali radia allahu canhu adilada loo daliishaday ka mid tahay, iyo weylu muxuu ahaa ninkii Camaar uu dhihi jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam, taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, yaa dili doonta Mucaawiya kooxdiisii baana dilay. Arrimahaasi ishaaraadka way jirjireen oo ayaa xadiistaasi laga fahmay. Cali buu ahaa ninkii la dagaalamay khawaarijta oo kumanaan ka dilay, ee calaamaadkii nabigu uu sheegay soo saaray, oy saxaabadu takbiirsadeen oo ay ogaadeen xaqiiqanimadii iyo taabiciintuba. Baabun fi takhyiir wuxuu ku saabsan yahay khiyaargelin. Takhyiir wuxuu ujeedaa bimacnaa tafdiil, kala khayr badnaysiin iyo kala fadilid bayna alambiyaai, ambiyada dhexdooda la kala fadilo calayhim assalaam. Ambiyada yacni tafdiilka in la dhaho nabi fulan ka fadli badan la yidhaahdo, tana markaa laga hadlaya inayna aynan sida maaragtay wixii keeni kara naqsi inaan la ogoleen. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbarana Wahayb bnu Khaalidin akhbarana Camru yacni bnu Yaxya can abiihi aabihi oo Yaxya bnu Cumaara ah can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa tukhayiruu bayna alambiyaa, ha kala khayr badnaysiinin, ha kala fadilina bayna alambiyaai, ambiyada. Marka takhyiirka waxaa weeye la diidan yahay waa takhyiir keenaya tanqiisu lmafduul, midka laga fadli maarata faadilka mooye midka kale mafduulkaa in naqsi la nusqaaminayo, taa way midda la diidan yahay. Markaad hebel baa nabi hebel baa nabi hebel ka fadli badan, ka waa laga fadli badan yahay aad leedahay, haddaad dhaliil iyo nusqaan iyo hooseen nabinimadiisii iyo risaaladiisii aad ka wado, markaa lama ogolo. Waxaa kaloo la yidhi laa tukhayiru bayna alambiya min xaysu nubuwa risaala. Nubuwada iyo risaaladu waa waxyi xagga alle ka yimid oo Ilaahay u warramay nabiyaasha rususha usoo diray, way ka siman yihiin, laakiin khisaasha iyo muxuu ahaa fadaa'il kale oo iyo sifaat kale oo ku kala duwan yihin waa jirtaa. Calaa kulli xaal ambiyadu waa kala fadli badan yihiin, siduu Ilahay ba yidhi: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Ee waxaa la diidan yahay waa takhyiir keeni kara in nabiga kale loo maleeya dhaliil iyo nusqaan, wixii ambiyadu Ilaahay ay macsuumin yihiin, ijtihaadaadkoodii iyo wixii ka dhacana Ilaahay uu u dhaafay subxaanah. Xadathana Xajaaj bn Abi Yacquub wa Muxamed bnu Yaxya bnu Faris Aduhli qaala akhbaranaa Yacquub ibn Cabdiraxmaan akhbaranaa abi Yacquubkaas aabihiis weeyaan, can ibni Shihaab Azuhri can Abi Salama bin Cabdiraxmaan wa Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rajulu min alyahuud, nin reer yahuudeeda wuxuu yidhi suuqa Madiina isagoo taagan: waladii istafaa Muusa, ilaahigii Muuse doortay khalqiga ka doortaa ku dhaartay buu yidhi. Wuxuu hor taagan yahayna waa saxaabadii ansaar iyo muhaajiriin. Fa rafaca almuslimu, muslimkii is hortaagnaanay wax isku haysteenay murmaayeen baa kor u taagay yadow gacantiisii oo falladama wuxuu dhurbaaxay wajha alyahuudiy, yahuudigii buu wejiga ku dhuftay oo leedahay Nabi Maxamedoo joogo nu dhex jiraad leedahay Muuse Ilaahayga fadilay. Fadahaba alyahuudiyu, yahuudigii wuxuu aaday ila nabiyi, nabiga calayhi salaam, maxkamada cadaalada halkaa unbuu ku og yahay. Fa akhbarahu, waa u sheegay, wuxuu yidhi ninkaasaa saa igu dhurbaaxay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa tukhayiruunii, ha iga fadli badnaysiinina oo ha iga khayr badnaysiinina calaa Muusa, nabi Muuse, fa ina annaasa dadku yuscaquuna, waa la suuxin doonaa markii buunka la afuufo, waa la wada daadan doonaa. Fa akuunu, waxaa noqon doonaa awalu man yufiiq, qofka u horreeya ee soo miirsada ee soo baxa oo qabriga ka soo baxa. Fa idaa Muusa, nabi Muuse waxaan arkayaa baadishun ku dhegganoo haysta fii jaanibi alcarshi, carshiga dhinaciisa. Falaa adri, ma ogi, akaana miman saciqa, dadkii suuxay oo inuu ka mid ahaa, fa afaaq, uu iga soo hormiirsaday qabli hortay, inuu iga soo hormiirsaday. Wa haadihi manqabatun wa fadiila, hadduu aniga iga soo horkacay, oo mase kaana inuu ka mid yahay miman dadkii istatna Allahu tacaala, Ilaahay uu soo reebay inayna sacqi uuna ku dhacaynin. Wa nufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah, dadkii la yidhi oo Ilaahay uu yidhi kuwa Ilaahay doona mooyeene, iyaduna waa fadli inuuna suuxinba laba gooraba Muuse. Marka labada manqababa waa leeyahay, midkuway noqotaba hayga fadli badnaysiinina. Qaala Abu Daawuud xadiidu Ibnu Yaxya atam. Marka intaan loo sheegin nabiga calayhi salaam inuu yahay sayidu waladi Aadam, inuu yahay khayru lkhalqi kullihim, khalqigoo dhan mid ka khayr badan u khayr badan inuu yahay, intaan loo sheegin ayay ahayd hadalladan markuu ku hadlayay nabiga calayhi salaam. Ama waxaa weeyaan tawaaduc weeyaan oo walaalihiis ambiyada u tawaaducayo, iyo inuu diidan yahay in hadhow tafdiilkaas ay keento in tanqiis lagu sameeyo saxaaba ambiyada kale. Qaala xadathana Camr bnu Cuthmaan akhbarana Alwaliid can Alawsaaciyi can Abi Camaar Abu Camaar wasmuhu Shadaad, Shadaad bnu Cabdillaah, can Cabdillaahi bni Faruuq can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: ana sayidu waladi Aadama, Nabi Aadam awlaaddiisa sayidkoodii baanahay, mudaacahi la adeeco ee ummaddu maaragtay hogaamiya ee muxuu ahaa nawaa'ibtooda iyo shadaa'idooda oo dhanba ay oola soo laabtaan shafeecada. Ayib, ana sayidu waladi Aadam wa awalu man tanshaqu canhu, midka u horreeya ka dilaacayso alardu dhalka iyo qabriga markii buunka la afuufo lasoo baxsiinayo bacfiga iyo nushuurka, qofka u horreeya soo baxayaan ahay. Wa awalu shaaficin, mid shafeeco oo alla hor istaago oo ergeeya yaana ugu horreeya. Wa awalu mushafacin, mid ergada laga aqbalana anaa u horreeya buu yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Qaala xadathana Xafs bnu Cumar qaala akhbarana Shucba can Qataada can Abi Alcaaliyati Arayaaxi Rufeyc bni Mihraan can Ibni Cabaas Cabdullahi bni Cabaas bni Cabdilmudalab Alhaashimi radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: maa yanbaqii licabdin, addoon ooma habboona, an yaquula inuu yidhaahdo inii khayrun, anaa ka khayr badan min Yuunus bnu Mata. Yunus, nabiyullahi Yuunus calayh salaam, ibnu Mata, Matana waa aabihiis cala alqowli raajixi, inuu yidhahdo qof anaa ka khayr badan arrintaa iyadaa, ama uu yidhahdo inii aniga Nebi Maxameda inaan khayrun ka khayr badnahay, inaan aniga ka khayr badnahay Yuunus binu Mata, qof yuuna sheeganin uuna sheegin weeye. Marka Yuunus ambiyadii kaluu la mid yahay, uu nabigu yidhi: laa tukhayiruuni, yani ambiyada iga khayr badnaysiinina ama iga fadlilina. Yuunus waxaa laakiin si gaara loogu sheegay maadaama Qur-aanka lagu sheegay inuu xaalad ku dhacay amar la'aan, waa kii iska tegey oo malaygii iyo xuudkii galay oo fii dulumaat ka tawxiidsaday, halkaana Ilaahay ku badbaadiyey. Nabigeena lagu yidhi: walaa takun ka saaxiibilxuut, ha noqonin saaxiibulxuut oo kale Nabi Yuunus iyo wahuwa muliim iyo aayadahaasi in intay dadka qaar u maleeyaan naqsi Yuunus ay u maleeyaan inay nusqaan ku jiro. Arrintaa ayadaa Ilaahay baa ijtiboodo, fajtabaahu rabbigu baa too doortay oo soo maaratay ka aqbalay toobadiisii ka aqbalay, ummaddii uu ka tegayna waa kay wada rumeeyeen. Xadathana Cabdulcaziiz bnu Yaxya Alxaraani qaala akhbarana Moxamed bnu Maslamata, Maxamed bnu Salama, Maxamed bnu Salamata Almuraadi can Moxamed bnu Isxaaq Almadani can Ismaaciil bn Abi Xakiim can Alqasim bn Moxamed bn Abi Bakr can Cabdillahi bni Jacfarin, Cabdullahi bnu Jacfar bn Abi Taalib, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi oo min sigaari saxaaba ka mida: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yaquulu ki yidhaahda: maa yanbagii linabiyin, nabi ooma habboona, an yaquulu inuu yidhaahdo inii khayru, anaa ka khayr badan min Yunus bin Mata. Iska dhaaf dadka kale, laakiin waa intii marka waa min baab inuu arrintaasi dadka ka saaro oo aan loo malaynin Nabi Yuunus calayhi salaam arrimahaasi naqsi ku haray oo baaqi ku ah inuu jiro, iyo tawaaduc iyo intaa nabiga loo sheegay intaba waa la yidhi. Xadathana Ziyaad bnu Ayub akhbarana Cabdullahi bnu Idriis can Mukhtaar bni Fulful yadkuru can Anas buu ka warramay, qaala Anas inuu yidhi: qaala rajulu lirasuuli illah, nin baa nabiga calayhi salaam wuxuu ku yidhi: yaa khayra albariya, nabigu u dhawaaqaya, yaa khayra albariya, wuxuu Ilaahay abuuray, uunku Ilaahay abuuray kii u khayr badnaayow. Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: daka Ibraahimu calayhi salaam, khayru lbariya waa Nabi Ibraahim buu yidhi saas sala allah aleyh wasalam. Marka waxaa weeyaan tawaaduciisii ka mid tahay, wailaa huwa afdal min Ibraahim calayhi salam wa can saa'ir alambiya walmalaa'ika, intaba saa ka fadli badan sala allah aleyh wasalam. Qaala xadathana Moxamed bn Mutawakil Alcasqalaani wamaqlad bnu Khalid Shaciiri, almacna waaxid, qaala waxay yihahdeen: akhbarana Cabdurazaq qaala anba'ana Macmar can ibni Abi Dhiibin can Saciid bin Abi Saciid can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa adri, ma garanayo, atubacun, tubac ninka la yidhaahdo, ahum khayrun am qowmu tubac, Qur-aanka lagu yihi tubacaasi laciinun inuu yahay mid lacanad malcuun ahoo la lacanaday, aw huwa asagu am laa, yan kale ma garanayo buu yidhi. Tubaca la sheegay inuu yahay mid malcuun ahoo gaal ah iyo inuu mu gaal ahayn ma garanayo buu leeyahy. Dabaraani baa wuxuu soo saaray min xadiidi Ibni Cabaas: laa tasubuu tubacan fa inahu kaana qad aslam, ha caayana wuu islaamay. Markii dambe loo sheegay, wamaa adri, ma ogi, Cusayrun, Cusayr isaguna nabiyun inuu nebi yahay huwa isagu am laa iyo in kale. Cusayrkii ayagana ku fidnoobeen nimankaas la yidhaahdo Yahuudda ay dhaheen ibnullahi dhaheen. Xadathana Axmed bnu Saalixin qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Ibnu Shihaab ana Aba Salama bn Cabdiraxmaan akhbarahu ana Aba Hurayrata qaala samictu rasuula Allah sala allahu aleyh wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu li: ana awla annaas, dadka anaa ugu xiga ugu dhow, aqrabu nnaas biibni Maryam, Maryamo wiilkeeda oo Ciise calayhi salaam, anaa ambiyada kale o dhan ooga dhow. Alambiyaau, ambiyadu iyo nabiyaashu, awlaatu callaad, haween laysla qaba carruurtood wey, waa carruur kala bahbaha isku aabbase ah, tawxiidkii baa mideeyo aabbaha lagu tilmaamaya, furuucdii iyo fuqigii kalena ay ku kala tagsan yihiin. Awlaatu callaad wey ambiyadu. Walaysa baynii aniga iyo wa baynahu Nabi Ciisena nabiyu, nabi nooma dhexeeyo xagga zamanka, anaana marka ugu dhow oo Ciise waa midkii bishaareeyey nabiga imaashihiisa, wa rasuulun yati min bacdi ismuhu Axmed, kii bishaareeye weeye. Baaba fii raddi lirjaa, irjaha waxaa la yidhaahdo iyo murji'ada radin la radinayo. Fikrat lirjaa bay qabeen. Murji'adu waa firqo kamida firaqda islaamka u nasba sheegto oo daallada ah. Waxay qabaan laa yaduru maca aliimaani macsiya kamaa annahu laa yanfacu maca alkufri daaca. Iimaanka qofka hadduu qof iimaan yeesho, wax allaala wixii dembi iyo macsiya waxba ma yeelayso, iimaankiisa ma nusqaamaayo ayay qabaan. Sida daaca ayn waxba u tareenin qofka hadduu gaal yahay. Waa qiyaaskaas maca alfaariq ay la yimaadeen. Qof gaal ah oo wixiisa o dhan haba'an manfuuran uu yahay, sayna daaco waxba ugu taraynin, ayaa qofka maaragtay mu'minkaana macsiyadii uu la yimid ayna waxba u yeelaynin bay leeyihin. Nusuus baa ka hor imaatay, adiladii wacdiga iyo bishaarada ay iska qaateenoo adiladii waciidka iyo nusuustii shareecada ee ka dhigaysay acmaasha qayb ka mida iimaanka. Cinda ahli sunna waljamaaca iimaanku waa qowlun wa camalun wa ictiqaad wey, yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Marka aqwaasha aan ku hadlayno ee khayrka iyo wanaagga ah, tawxiidka iyo afcaasha la sameynoo salaadaha iyo zakawaadka iyo umuurahaasi iyo caqiidada qalbiga ku jirta, intaba waxaa weeyaan iimaan bay wada noqonayaan. Isku dar shucab iyo laamana waa leeyahay, inuuna hal meel taagnayn, waana kala koreeyaa, waana kala hooseeyaa, waana ziyaadaa, waana nusqaamaa. Waxaasoo dhan macaasi qofka la yimaadana cuquubu mudanaya in cuqiba, mashiyadii Ilaahay buuna ku jiraa. Oo xagga kale khawaarijta inaan la dhex gelin iyo muctasiladoo la dhihin naar baa loo waajibiyey iyo way ku waari midnaba, ayaduna adiladaasi waciidiyada laga soo riixo kuwan wacdiga beel adilada markaa laisku wado waay, isku wad waay. Marka irjuhu waxa weeyaan qofka wax kasta ha iska qasto, ha iska ciyaaro, diintiisana waxba nusqaan ma gelayso. Waa kuwa iska dhahayoo kale, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay wuxuu fiirinaya quluubtiinna wa acmaalakum bay ka tegayaan, wa acmaalakum ka tegayaan. Laakiin iimaanka unbaa maarata shardi ah, wax dhib ma leh. Islaanta hadayna isxijaabin madaxa iska tuurto, ninka hadduu wax kalba sameeyo, hadduu khamro gado ama uu cabo, mu'min baan ahayo. Iimaanka buu kuleeyahay. Qalbiga waxba kama jiro. Qalbigaasi waxaa weeyaan waa iimaanku waa shay qalbiga ku dhaca oo qalbiga dega. Wasadaqatu alacmaal, acmaashuna ay u rumayso, walacmaalu min aliimaan buu ka mid yahay. Marka murji'ada iyo fikirka qalloocsan adiladii radinaysay waatan. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Xamaad bnu Salama akhbarana Suhayl bin Abi Saalix can Cabdillahi bni Dinaar can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna, waa dhowr iyo 70 laamood. Afdaluhaa waxaa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha waxaa ugu hooseeya imaadat alcadmi, laf ama aladaa, dhib wax dadka dhibaaya in laga qaado, can ariiqi waddada. Walxayaau xishoodkuna shucbatun waa laan iyo qayb min aliimaani ka mida. Intaasoo qaybu iimaanku noqonayaa, wax hal meel taagan ama hal shay ama aha, wax kale aan kala korraynina mee wuu kala korreeyaa, waana kala nusqaamaa, waana ziyaada, waana nusqaamaa wey. Xadathana Axmed bnu Xambal Ashaybaani qaala xadathana Yaxya bnu Saciid. Marka xadiidkan isaga culummadu waxay ka soo qaateen saddexdii qaybood ee ahlu sunnuhu ay iimaanka u qaybiyeen: qawlun waa laa ilaha ila allah, wa camalun imaadat ladaa can ariiq, wa ictiqaadun waa qalbigii iyo ictiqaadkii, alxayaa shucbatu liliimaan. Saddexdii baa laga helay. Qaala xadathana Axmed bnu Xambal xadathana Yaxya bnu Saciid can Shucb bnu Xajaaj qaala xadathanii Abu Jamrata Nasr bnu Cimraan Adubaci qaala samictu bna Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas baa maqlo, qaala yidhi: ina wafda Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays ee nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, reer Rabiica, lamaa qadimuu calaa rasuuli illah, meel la yidhaahdo waxay ka imaan jireen Baxrayn ayay ka imaan jireen, hadda Axsaa la yidhahdo Sacuudiga. Lamaa qadimuu calaa rasuuli illah, markay nabiga calayhi salaam usoo galeen, amarahum wuxuu amray biliimaani billah. Aamurukum biarbacin wa anhakum can arbac keliya, inay Ilaahay rumeeyaan. Iimaankii marka inta shay ee soo geli fiiri. Qaala wuxuu atadruuna ma aliimaanu billah, ma garanaysa waxay tahay? Qaaluu allah warasuulu aclam. Qaala shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaad. Iimaankii bay ka mid tahay salaaddii, wa iitaa'i zakat, zakadoo la bixiyo, wa sawmi ramadaana, wa an tucduu inaad bixisaan alkhumusa, khumus ka bixisaan, min almaqnam, qaniimada shan meeloodoo meel inaad keentaan oo shantii qaybood loo sii qaybiyo, lilahi walirasuul walidulqurba loo qaybiyo, ayaduna iimaankii bay ka mid tahay. Maxay dhaheen murji'ana? Iimaanku waa ictiqaadun tasdiiqun waictiqaad bay dheheen, tasdiiqun waictiqaad, khalaas ku filan bay dheheen. Xadathana Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Wakiic qaala akhbarana Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabir qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: bayna alcabdi addoonka iyo wa bayna alkufri gaalnimada waxaa u dhexeeya tarku salaad, salaada inuu ka tago. Inuu gaaloobay asaga waxaa u dhexaysa salaad inuu ka tago. Hadduu salaad ka tago waa gaaloobay. Gaalnimona waa did liimaan.
Iimaankii marka waa baaba'aya salaad haddii la waayo, saas wey marka macnaha. Marka irjihii oo ahaa iimaanka tasdiiqaha ku filan, waxa kalena haliska ta'khiiriyo, haliska dibdhigo, taas ayadaa min abdali lbaatili, waxyaalaha baatilka ka mid tahay. Baabu daliil, waxaa uu daliila daliilku ku saabsan yahay calaa ziyaadati aliimaani wa nusqaanihi, iimaanku inuu ziyaado bidaacati uu ku ziyaado. Markaad khayr iyo daaco iyo wanaag badan la timaado, iimaanku waa kordhaya. Wanuqsaani inuu nusqaanayo bilmacaasi, macaasi iyo dunuub qofka dula yimaada iimaankiisii nukita fiihi nukta sawdaa, qalbigiisa sii madoobaanaya, iimaankiisa sii nusqaamaya, ilaa marka dambe uu noqdo heer uu gaaro laa yacrifu macruufa walaa yunkiru munkara ayuuba gaari iimaanka eber wey. Xadathana Maxamed binu Sulaymaan Alambari wa Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Wakiic can Sufyaan can Simaak ibni Xarbin can Cikrima can ibni Cabaasin qaal lama tawajaha anabiyu sala allahu aleyh wasalam ila alkacba, nabiga markuu kacbada u jeedsaday xaggeedii oo fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam intii la yidhi Baytulmaqdis intuu ka soo jeedsaday kacbada u jeedsaday, qaaluu waxay dhaheen yaa rasuula Allah, fa kayfa aladiina, kuwii xaalkooda muxuu noqon doonaa maatuu dhintay wahum yusalluuna ilaa Bayt ilmaqdis, 6dii bilood ama 17kii bilood dadkii Baytulmaqdis u sii tukanayay ee iyaga oon la soo wareejinin saa ku dhintay, salaadooda maxay noqon doontaa? Fa anzala allahu, ilahay baa soo dejiyey tacaala, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, ilaahay ma aha mid dayacaya iimaankiinii, yani salaadiinii. Fa sumiyat isalaatu iimaanan, marka iimaankii bay ka mid tahay, waa qayb ka mida, liannahu shayga ajzaadiisa iyo furuucdiisa wax ka mida magac waa looga dhigaa. Waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay sujuud, rukuuc, ragca lagu magacaabaya salaaddii dhanneed. Wakadalika sidoo kale iimaanka qaybihiisii waxaa ka mida salaaddii, salaaddii baa magac looga dhigaya. Qaala xadathana Mu'amal bn lfadl akhbarana Moxamed bn Shucayb bn Shaabuur can Yaxya bn Alxaariثin can Alqaasim can Abi Umaamata can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal man axaba lilah, qofkii jeclaada qof ilaahay dartii u jeclaada, iimaanka iyo islaamnimada iyo tawxiidka iyo daacadii khayrka ayuu ku jeclaaday, wa abqada cadhoodo lilaahi, ilahay dartiina u cadhooda, wa acdaa wax siiya lilaahi, ilahay dartii qofka wax u siiya, wa manaca diida lilaahi, qof aan mudnayn ilahay dartii ugu diiday iyo xumaan buu la aaday oo kale, faqad istakmala wuxuu dhammaystirtay aliimaana iimaankii, iimaankiisa kaamil buu noqday. Soo maarti waxaasoo dhan isku marka iimaankii buu ziyaadinaya, wa ilaa iimaankii waxbaa ka maqan. Xadathana Axmed bnu Camr bnu Sarxin Abu Daahir akhbarana ibn Wahbin Cabdullahi bn Wahb almisri can Bakr bn Mudara can ibn Lhaadi Yaziid ibn Lhaadi can Cabdillahi bni Dinar can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal maa ra'aytu ma arkin min naaqisaati caqlin, caqligooda iyo wuxuu ka nusqaansan yahay, maa ra'aytu ma arkin min naaqisaati caqlin, caqligooda kuwa uu nusqaan yahay, walaa diinin, diintoodana ay nusqaan tahay, aqlaba ka qaalibnimo badan lidii lubbin, midka caqliga u saaxiibka ah, minkunna idinka haweenka ah. Yacni wax inaga caqli yar xagga caqliga markii la fiiriyo iyo xagga diintaba, haddana dadka caqliga badnaa iyo ragga caqliga badnaa idinka ka qaalib noqonaya. Kamayna aamusin haweenku, way hadleen. Qaalad waxay tihi, gabadh baa hadashay oo min sadati nisaa ayaa waxay tihi wamaa nuqsaanu alcaqli waaddiin, caqliga annaga iyo diintaanada naqsiga ku jira maxay tahay rasuul allow? Qaala wuxuu yidhi amaa nuqsaanu alcaqli, caqliga nusqaantiisu waxaa weeye fa shahaadatu imra'atayn, laba haween makhraatigood, bishahaadati rajul ee tacdilu, waxay u dhigantaa bishahaadati rajuli, nin makhraatigiis, hal nin makhraatigii iyo laba haween baa lasku qaban. Halkaas waa hada nuqsaanu alcaqli weeyaan. Markii laga hadlayo min xaytu aljumla, way jirtaa gabadh caqli badan iyo nin caqli yar markii laga hadlaayo fardi fardi, laakiin min xaytu jumla markii rijaal iyo nisaa ha laga hadlaayo, kamula min alrijaali kaiir, waa kuu nabiga calayh salaam walam yakmul min annisaa ilaa Aasiya wa Maryama. Ayib, wa ama nuqsaanu diini, diinta nusqaanteedan inagu sheegay waxaa weeye fa ina ixdaakuna midiin tuftiru, way afuraysaa Ramadaana, bishii Ramadaan ee la sooman yahay bay afuri, xayd ku dhacay dartiis, wa tuqiimu ayaaman, maalmay iska nagaanaysaa oo fadhinaysaa oo laa tusalli ayna tukanayna bisababi alxayd. War xaydku waa cudurdaar, waa cudur min Allahi ka yimid subxaanah, waxbana gabadha looma haysto, laakiin qof shaqeeyey qof aan shaqaynin isku mid maaha. Wa hada fadlullah, qofkan isagaa camal buu la yimid, waa oomay, adna biyaa iska cabaysay. Marka waxaa weeyaan adigu waxba laguma haysto, laakiin hadiidin in Ilaahay subxaana wa tacala kii caamil ajru alcaamiliin uuna dayacaynin oo uu ajirka siinaayo, taa adigana ogolow wey. Nacam. Qaala xadathana Axmed bnu Xambal qaala akhbaranaa Yaxya bnu, meelahay ka soo galaan bay ka mid tahay ahlu ilxaadka, diinta ay ka soo galaan bay ka mid tahay, oo haweenka oo dee aad garanayso markaa iyo aad aragto sida loo duufsan og yahay, loogu gacan haad og yahay, loogu maarata lalmin og yahay, shacaaraad iyo wax aan macno weyn lahayn oo iskaga duufsadaan, ugu maarata ugu dhumaan, aad garanaysa naqsiga ku jira. Ay leeyihiin maxaa dhacay, maxaa saana noo yidhi? Marka meeqaar ragga wax laga sheegay oo naqsi lagu tilmaamay meelo badan iyo afcaal iyo awsaaf badan oo ay la imaadaan lagu canaantay Oo gaal ku jiraa oo munaafiq iyo faasiq ku jiraa oo laga gaabinin. Marka waxa weeye shareecadu hadba qolay wax ka hadashaa oo dhanka xaggooda wixii dhaliila sheegtaa. Arrintu waa sidaasee, cadaalad darrada ma aha, shareecadii oo dhinac u xaglisana ma aha, bilcagsi meel mugdi ay ku jireen bay shareecadu ka soo saartay, ayagoo waxba ba iyo ta toona aan ahayn, oo tii xayd ku dhaco la korantiilo, waxba lala cunin, waxba lala cabbin, halkaas sidii wax maxar bakti oo kale looga tago, oo tii laga dhinto sanad kaamila buul xun intii la geliyo, qabays iyo saabuur oo dhanba loo diido, urkeeda laga kala cararo, oo tii maaragtay laga dhintaa aan dhaxal waxba laga siinaynin, oo tii yar oo la helaa la uus xabaali oo laiskaba tuuri. Arrimahaas oo dhan ayagoo jiro waxbaba wujuud lahayn ee shareecadu ka soo saartay qawaacid sharciga waaweyn iyo muxuu ahaa axkaam aad u balballaaran iyo nusuus qur'aan iyo sunno ah oo la akhrinayo ilaa yowmi alqiyaama. Marka waxaa weeyaan shareecadu meeshay geysay haweenka ay u ilaalisay, markay tahay gabadh yar ilaalinta la ilaalin waad og tahay, markay tahay zawjo la guursaday xuquuqdeeda waad arkaysaa, markay tahay hooyo wax dhashay xuquuqdeeda waad arkaysaa, markay tahay walaal oo ukhti ay tahay ayaduna waad arkaysaa inta la garab istaagay ee la koolkooliyey ee waajibaadkii ragga dusha laga saaray ee meher ayaga la siiyey ee nafaqe iyo maskan iyo malbas loogu daray, ragga intaasoo dhan lama siinin. Maxay gafuurka la tuurayaan marka? Marka gaaladaas iyo wax dhaqankaa xun ee qaawanaanta ee cadaabka ay ku jiraan inay intay run moodaan ay nuunu dhahaan caqliyaradii la sheegayo wey. Xadathana Axmed bnu Xambal akhbarana Yaxya bnu Saciid can Maxamed bnu Camr can Abi Salamata can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu kaamilsan iimaanan iimaan, axsanuhum khuluqa, kuwa ugu akhlaaq fiican ayaa mu'miniinta ugu iimaan kaamilsan. Aliimaanu yakmul wayaziid. Shaahidka waa intaas. Qala xadathana Axmed bnu Xambal qala akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam xaa وأخbarana Ibrahim bnu Bashaar akhbarana Sufyaan almacna qaala akhbarana Macmar can Zuhri can Caamir bni Sacdin can abihi Sacd bin Abi Waqaas ana nabiya sala allah aleyh wasalam nabiga qasama wuu qeybiyey bayna annaas, dadkii wuxuu u qaybiyey nabigu qasman qayb xoolo waxbuu u qaybinaya cadaayaad iyo siismaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Abi Saciid markuu arkay nabigoo kansiinka ka boodaya yaa wuxuu yidhi acdi fulaanan, nabi allow hebel baad ka boodaya si fa inahu mu'minu mu'min weeyaane. Iimaankuna waa shay caqadi waa caqadi qalbiga ku jira wey, inqiyaadkii qalbigaa wey. Qaala wuxuu yidhi aw muslim, war muslim dheh, ama muslim ma dhahdid, iimaankiis ma ogide, lianna kullu mu'minin muslim, laakiin kullu muslimin mu'min ma noqon karo, ku daahirka muujinayo islaamnimo laakiin gudaha munaafiq gaala ka ah jira. Marka adigu muslimnimo baad hubtaa iyo inqiyaadkan guude daahirka bal muslim dheh. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi kadib markuu ku celceliyey inii la ucdi rajula, nin baan wax siin alcadaa, nin baan xoolo siinayaa, xoolo siintu kama dhigna jeceylaan u qabo ka kalena inaan necbahay ma aha. Inii la ucdi rajula, nin baan siin alcadaa siismo, wagayruhu ka kayrkii ayna siinin baanan axabu ilaya ka jeclahay minhu ka wax siinayo. Maxaan u siinaya haddaanan jecleen? Waxaan u siinaya makhaafatan, waxaan ka baqaya an yukiba inuu dhaco calaa wajhi wejigiisa annaar, inuu wejiga naar ogu dhaco, weji naar ogu dhaco, tanaan ka baqayaa buu yidhi. Mu'alafatulquluub dhowdhowa weeye, iimaankiisa uu naaqis yahay, hal suula ku taagan iyo far. Marka haddii xoolo la sii waayo waba iska dhaqaaqiba, diintii gaalnimadii ku noqonaya. Kan laakiin iimaankii baa qanjaha joogo, hadduu baahdo iyo hadduu gaajoodo waxba dalkama laha, iimaankiisa wax walba ooga qaalisan, naftiisuuba dhiibayaba. Xadathana Maxamed bnu Cubaydin qaala akhbarana Maxamed bnu Thawr can Macmar qaala waakhbarani Zuhri can Caamir bni Sacd bin Abi Waqaas can abihi Sacd bin Abi Waqaas qaal acdaa annabiyu sala allah alay slam, nabigaa wuxuu siiyey rijaalan rag, walam yucdi rajula nina ma siinin minhum shay-an waxba ma siinin. Faqaala Sacad baa wuxuu ya rasuul allah acdayta fulanan hebel lawaa siisay wa fulanan hebel walam tucdi fulanan hebel lamaada siinin shayan waxba, wa huwa kaa ka tagtay baana mu'minu mu'mina oo iimaan buu le mu'min weeye. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi aw muslim, ama muslim dhe. Xataa acaadaha Sacdun halaaa, saddex jeer buu ku celiyey. Wanabiyu sala allah alay slam nabigana uu leeyahay markuu dhawaa mu'minba yaquul aw muslim dhe, aw muslim ama muslim dhe. Uma qaala nabiyu nabiga alay slam wuxuu yidhi inii ucdi rijaalan rag baan siin wa adacu man huwa axabu ilaya, dadaan ka jeclahay minhum xaggoodana waan ka tegayaa oo siin maayo, laa ucdihi siin maayo shayan wax kaan siinaynin baan jeclahay, makhaafatan waxaan ka baqaya kan haddaan siin waayo an yakibuu inay dhacaan fi naari naarta calaa wujuuhihim wejiyaalkooda, inay gaaloobaan oo naar galaan baan ka baqi oo bal waxaan leeyahay xoolaha kusoo jiid si markaasi ay oga baxdo xumaanta iyo xiqdiga iyo diinnaceebka oo ay markaa u jeclaadaan, lianna annaasu majbuuluun bixubi man axsana ilayhim weeyaan. Xadathana Maxamed binu Cubaydin akhbarana Abu Thawr can Macmar qaala waqaala Casuuri wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna qaalat ilacraabu aamana. Markay dhaheen yuu ilahay wuxuu yidhi lam tu'minuu maynan rumaynin walaakin quluu aslamna, islaamnimadii daahirkeed iyo inaa iskeenteen sheegta, laakiin iimaan baa qalbiga anaga ku jira maya.
Walamaa yudkhil iimaanu fii quluubikum, qalbigiina ma gelin. Marka waa meesha ay culammadu dhahaan aliimaanu walislaam ida ijtamaca iftaraqa waida iftaraqa ijtamaca. Mid haddii la sheego keligii ka kale waa ku dhaca, waa soo galaa, oo islaamnimo aan iimaan lahayn la aqbali maayo, iimaanna aan axmaal lahaynna la aqbali mahayo oo islaamnimo lahayn. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karta qofku inuu muslim sheeganayo daahirka, laakiin baatinka uunan iimaan lahayn. Sidan oo kale qaala naraa, waxaan u aragnaa buu leeyahay Zuhri, ana alislaama alkalima, islaamnimadu inay tahay kelimada shahaadateynka lagu dhawaaqayo, waliimaanu alcamal, iimaankuna waa camalka iyo ictiqaadka iyo inqiyaadkan hoose iyo muxuu ahaa camaashan kale ayaa xoojinaysa shahaadateynka uu qofka sheeganayo inay run tahay. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam akhbarana Shucayb bnu Xajaaj qaala Waaqid bnu Cabdillahi wuxuu yidhi akhbaranii can abihi annahu samica ibna Cumar yuxadiثu can nabiy sala allah alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi laa tarjicuu bacdii kufaara, gadaashay ha u noqonina gaalnimo, yadribu bacdukum uu gaarkii garaacayo riqaaba bacdi marka kale qoortiis. Marka waa nusqaantii soo maartid, iimaanka uu nusqaamaya oo kufri sifaadkiiba qofka yeelanaya haddii dagaal ay isdagaalaan oo muslimiintu isdilaan, iimaankiiba halkii taagnaanaya murji'a lahayd waxba kama jiro. Qaala xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Fudayl ibni Qazawaan can Naaficin can ibni Cumar qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi ayumaa rajulin muslim, ninkii muslimahoo akfara gaaleeya rajulan nin musliman muslim uu gaal ku yidhi, fain kaana kaafira, siduu sheegaya hadduuba gaal yahoo la xaqiijiyo dee waa isku dhammaatay, wa ilaa hadduuna gaal ahayn kaana wuxuu noqon midkii hadalka ku hadlay huwa alkaafiru midka gaaloobay, isagaas hadduu xalaashaday oo bannaystay. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala akhbarana Cabdullahi bn Numayr akhbarana Acmash Sulaymaan can Cabdillahi bni Mura can Masruuq can Cabdillahi bni Camar qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi arbacu man kunna, afar qofkii dhexdiisa laga helo khislo, afar khislo ama sifo ninkii laga helo fahuwa munaafiqun khaalis, munaafiq khaalis oo barxla wey. Qof walba marka waxaa weeyaan afartii baa la hormariyey, munaafiq baa lagu noqonna waa la raaciyey. Marka afartii tilmaantoodii iyo sifooyinkii ayaa la rabaa qof walba marka inuu baraarugo oo iska raadiyo. Afar shay ninkii laga helo oy ku kulmaan munaafiq khaalisa wey. Waman kaanat fiihi khallatun, khaslo qofkii laga helo minhunna afartaa ka mid ahna kaanat fiihi waxaa ahaatay khallatun khaslo iyo xaalad min nifaaqi munaafiqnimo ah. Ninkii mid laga helana qayb munaafiqnimo ah ku jirta, hadday ku soo kordhaana waaba xataa yadaca ilaa uu ka tagay ku jiraysaa khasladaas. Kow, idaa xadaa kadab, markuu sheekeynayo been buu ku sheekeynaya, beentaas say u socoto waxay ku haruun ila alfujuur ila annaar, kadaab baa loo qoraya, waa sifa xun wey. Kadibkaa dadka uu been sheegayna marka dambe alkadib cala Allahi wa cala rasuuli bay u noqonaysa marka dambe. Walidalika axaadiista qofka dadka beenta u sheega muttaham baa la dhahaa, xadiidkiisana matruuq baa la dhahaa, leannahu waa akhul wadaac, wadaaci buu u dhow yahay, nabiga ku banuuntay. Waidaa wacada akhlaf, markuu wacdi iyo yaboohana oo dho waxaasaan bixin iyo ballanqaad, akhlafa waa guub yeelaya, hore way wixii aad ballan qaaday sooma badna. Idaa wacada akhlaf. Waidaa caahada, cahdi iyo heshiis hadduu qof la galo oo heshiis qof galaana khadara, ballanti waa ka baxayaaba. Wa idaa khaasama, hadduu doodayo masale ay qof isku hayaan fajara, faajirnimo iyo cay iyo afxumo iyo balaayo kaloo lasoo aruursado ayaa deena lasku buuxinaya kiiska. Masaladii khilaafkeedii maxalli nisaaci lagu kaaftoomi mahayo, si edab leh oo akhlaaq iyo diin iyo xaqraadin ah oo qofka aad la hadlaysa la murmayso inuu xaqa qaato aad oola jeedana u hadli mayside, inaad cagta mariisood baabi'iso oo habaan manhuuran aad ka dhigto laa kala cararaad ujeeddaa. Idaa khaasama fajara wey. Xadathana Abu Saalix Alandaki qaala akhbarana Abu Isxaaq Alfazari can Ilacmas Sulaymaan bni Mihraan can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi laa yazni zaani, ka zinaysanaya ma zinaysto xiina yazni markuu zinaysanayo walxaal huwa mu'minun, asagoo mu'mina ma dhacdo. Zina qof ku dhex jira iyo iimaan baa isii saaraani ma jirto, kor baa looga qaadaya, iimaanka waa laga haynaya, hadduu soo laabto waa loo soo celi. Walaa yasriqu ma xado xiina yasriqu markuu xadayo wahuwa mu'minun, asagoo mu'mina. Adiladan waxay raddi ku tahay murji'ada, dhinaca kalena waxaa daliishata khawaarijta ehlu sunnuhuna dhexda ku jiraan, kolla kuwanay ka soo reebayaan oo leeyihiin quluwi baad la timaadeena soo rida, kuwana tafriidka iyo taqsiirka la yimidna ayadana waa lagu abuuraya, waa lagu aamusiina, maxaad leedihiin? Marka nusuustaa lasku wadaya. Iimaanku ma nusqaamaya tirahdeena, zaanigi waa ka wax ku dhacay, iimaan maba laha la yidhi. Marka nuqsaanu liimaan ayaana loola jeedaa iyo macsiyadaas uu ku dhacay iyo iimaan inayn isqaadan karin, laakiin toobadii ay furan tahay oo kufri iyo gaalnimana ayna gaadhsiisanoo naar buu ku waari. Khawaariji Muctasila Siday dhaheenna aynan ahaynoo adiladii kale laa ilaha ila allah qofku yidhahda dakhala aljanna ayaa iyadana jirta isku wad. Walaa yasriqu ma xadaayo xiina yasriqu markuu xadi wa huwa muumina isagoo muumina. Walaa yashrabu ma cabayo alkhamra xiina yashrabuhaa markuu cabayo wahuwa muumina isagoo muumina. Watawbatu macruudatun bacdu ayuu nabiga alay slam yiri. Soo maart toobaddu way furan tahay. Watawbatu toobadu macruudatun mid la bandhigay weeyaan cala alfaacili oo cala muxuu aha muqtarifi almacaasi, qofkii dembiga sameeyey toobadii waa u bandhigan tahay bacdu, intaa kadib waa soo noqon karaa. Qaala xadaana Isxaaq bnu Suwayd Aramli qaala akhbarana ibnu Maryam anba'ana Naaficu yacni ibnu Yaziidin qaala xadaanii ibnu Lhaadi Yaziid bn Cabdillahi ibnu Lhaadi ana Saciid bna Abi Saciid almaqburi xadatah anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu qaal yaquul asagoo le Abu Hurayra qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa zana arajulu ninku hadduu zinaysto oo kharaja minhu waxaa ka baxay aliimaanu, iimaanki baa ka baxaya, kaana calayhi korkiisuu taagnaanaya kadulla sida daruurtii oo kale iyo dalladii oo kale imaankiisa u kor taagan yahay. Faida inqalaca hadduu ka baxo macsiyadii iyo dembigii rajaca ilayhi liimaanu waa usoo noqonaya. Toobadana markaa waa looga baahan yahay xataa yakmula aliimaan oo naqsiga uu ka baxo. Baaba fi lqadar, qadarkiibuu ku saabsan yahay. Aliimaanu bilqada'i waalqadar, in la rumeeyo inuu wax walba alla qoray oo qadaray, waa farad laazima, qof kasta oo muslima waajibay ku tahay. Waxayna ka mid tahay arkaanta iimaanka ayay ka mid tahay. Waa inuu caqiideeyo qofka Allaha khaaliqa ah inuu maaragtay uu qadaray acmaasha iyo waxa la sameyn oo dhan ee addoommaha ay samaynayaan, khayrkeeda iyo sharteedaba looxulmaxfuud uu ku qoray intuuna dadkaba abuurinba. Wax walbana qadihiisa iyo qadarkiisa iyo iraadadiisa iyo mashiyadiisa inay tahay. Laakiinse Ilaahay raalli wuxuu ka noqdaa oo iraadadiisa sharciga uu raalli ka yahay iimaanka iyo daacada. Wuxuuna maaratay ugu maaratay ku abaalmarinaya thawaab iyo ajir iyo thawaab ayuuna Ilaahay subxaana wa tacaala u yaboohay. Kufriga iyo macsiyadana raalli kamaha Ilaahay, qofkii ku dhacaana ciqaab ayuu Ilahay oogu goodiyey subxaana. Haddaba qadarku waxaa weeyaan siday culammadu leeyihiin waa siru min asraar illah, waa sir Ilaahay asraartiisa ka mid ahoo lam yatalic calayhi malak muqaraban, malakan muqarab oo muqaraban walaa nabiyan mursalan, ma daalacanin oo lam yudlic calayhi Ilaahay ma daalacsiinin malakan malagaasoo muqaraban walaa nabiyan mursala. In la dhex galgalo la daliishado ayaduna ma bannaana, laakiin markuu dhaco qadaa'u llahi wa qadari inaad tidhaahdo qanaaco iyo ku keento sabir ku keento tacsiye aad ka dhigato ayaa la rabaa. Rumaysana wax allaala wixii dhaca inuuna sina kaaga baxsadeen, wixii ku maarata garab marana sina inaadan ku hesheen. Haadihi caqiidatu lmuslim weeyaan. Qadariyanima la yidhaahdaa marka jira oo leh umuurtoo dhanba waa unufo, haddaa la bilaabayaa ficilka shaqadiisa addoonka shaqada asagaa iskale, hadduu wuxuu bilaabo unbaa la ogaani oo la arki oo la fiirin oo la xukumi, saasay yidhahdeen. Kuwa jabriye la yidhahdaa jirtoo leh addoonku ikhtiyaar maba laha, shaqada uu qabanoo dhanba wax lagu khasbo weeyaan, ka yadi lmurtacish weeyaan, ka waraqati shajari weeyaan, wax ikhtiyaar uu leeyahay. Labada firqaba dalaal wey. Addoonku ikhtiyaar buu leeyahay, asbaabta Ilaahay baa u sakhiray, caqli baa lagu rakibay, tasaruf buu leeyahay, laakiin wax kastaba biqadaa'i illahi wa qadarihi, wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Xadaana Moxamed bnu Ismaaciil akhbarana Cabdulcaziiz bin Abi Xaazim qaala xadaanii bimina, meeshaa Mina la yidhahda mashaacirta kamida uu igu warramay, can abihi aabihi buu iga warramay oo Abu Xaazim Salamata bnu Dinaara can ibni Cumar Cabdullahi bni Cumar can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: alqadariyatu majuusu hadihi lumma. Qadariyadu waa ummaddan muxamadiyada majuusteedii, sida kuwa majuustee dabcaabudka ah ee arrimahoo dhan ba u leexiya aldulmata wannuur, wixii khayr iyo wanaaga nuurkaa iska ayaa abuuray bay dheheen, wixii xumaanana sharta waxaa abuuray mugdigaa abuuray. Kuwaasay la mid yihiin qadariyaduna. In mariduu hadday jiradaan falaa tacuuduuhum ha booqanina, wain maatuu hadday bakhtiyaanna falaa tashaduuhum xaadirina. Qaala wuxuu yidhi xadaana Moxamed bin Abi Kathiir qaala anbana Sufyaan Athawri can Cumar ibni Muxamedin can Cumar mawla Ufrah can rajuli min alansaar can Xudayfa bn Yamaanin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: likulli ummatin majuus, ummad walba majuus bay leeyihiin, wa majuusu hadihi alumma aladiina yaquuluuna waa kuwa dhahaya laa qadara, qadar ma jiro, wax walba hadda waxaad bilowda weeye, waxbaa sii horreeya sii qoraa, waxba kama jiro, kuwa dhahaya ee nusuusu lkitaabi wasunna wa ijmaacu lumma khilaafay. Man maata minhum, qofkii ayaga ka midoo dhinta, falaa tashhaduu janaazatahu, janaazadiisa ha xaadirina, laanno gaal weeye. Waman hadduuba xalaashado saa ku tagay, iimaankii qayb ka miduu diiday. Waman marida, qofkii jirada oo minhum ayaga ka mida, falaa tacuuduuhum ha booqanina. Wahum shiicatu dajaal, Masiixu Dajaal ciidankiisa wey iyo kooxdiisa, shiicatu dajaal ee kooxdii Dajaal wey. Wa xaqun cala Allah, Ilahay waxaa korkiisa xaq oo isku laazimiyey an yulxiqahum inuu haleeshiyo qadariyada bidajaali dajaal, oo dajaal hadhow ay kabaha u qaadaan. Daciif wey xadiidka, rajul baa ku jira mubhama. Qaala xadathana Musadad bin Musarhad ana Yaziid bnu Zuraycin aw Yaxya bnu Saciid xadahaahum qaala waxay yihahdeen akhbaranaa Cawf bin Abi Jamiila, Cawf Alacraabi ninka la dhihi jiray weeyaane, Cawf Alacraabi. Qaala akhbaranaa Qasaama bnu Zuhayr qaala akhbaranaa Abu Muusa Alashcari qaala qaala rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi ina Allaha khalaqa Aadama, Ilaahay Aadam buu abuuray, min qabdatin buu ka abuuray, cantoobo qabadaha uu ka soo cantoobta min jamiici alardi, ardada dhammaanteed, ardada Ilaahay kala duwan dabeecadeeda iyo noocyaheeda kala duwan ayuu mid walbaba in ka soo qaaday Allah subxaanah. Carradii iyo dhoobadii laga abuuray Aadam calayhi salaam ee laga dubay. Fa jaa markaasaa waxaa yimid banu Aadam. Haddii Aadam carradii oo dhan laga abuuray, banu aadamkii wuxuu ku yimid calaa qadri alardi, ardadii qadarkeedii iyo qaabkeedii iyo sifadeedii iyo nooceedii buu ku yimid. Ardada intaasoo nooc bay ahayd. Jaa waa imaanaya minhum banu aadamkii waxaa imaani alaxmaru mid guduudan, maxaa yeelay carradii qaybtii guduudneed baa laga abuuray. Walabyadu mid cad waa kan, walaswadu mid madowna waa kan. Wa bayna dalika iyo inta udhexaysa. Oo sideedaba alwaanta waxaa usuul u ah saddexdaas, axmar iyo abyad iyo aswad. Kuwa kale waa ku dhex jijiraan, waxyaala ku dhex jijira weeyaan oo bayna dalika soo wada gelaysaa, asfarkii iyo muxuu ahaa alwaantii kale. Bal adiga hal nin baa dhalay, Aadam baa dhalay dhammaan iyo Xaawa, waana kanoo intaas oo midabay leeyihiin. Halkaasay salka ku haysaa. Carradii laga abuuray baa kala nooc nooc aheed, kuwa meel buu raaci, kuwa kaa madoobaado Afrikaan ka noqday, kuwa kaa caddaan ka noqday, kuwa kaa baaniyaal ka noqday, ee dhiigga madow dhiigga noqday, kuwa kaas. Wasahlu dhinaca dabeecada dadkii waxay noqonayaan asahlu mid sahlan layina dabeecad macaan, iyo walxasanu midka kan qallafsan, waalkhabiis mid xun oo caqiid ahaanba khabiis oo gaal munaafiqa, wadayibu mid wanaagsan oo asaguna iimaan iyo islaamnimo ku jira. Zaada fi xadiidi Yaxya wa bayna dalika, iyo inta kuwa u dhexeeyoon khabiis gaaloobayna ahayn, dayibna aan gaadhsiisnayna, muslim caasiya murtakibulkabiira. Walikhbaaru fi xadiidi Yaziid, khabarka akhbaranaada waxaa iskale lafdiga Yaziid baa iskale. Xadathana Musadad bin Musarhad akhbarana Muctamir bnu Sulaymaan qaala samictu Mansuur baan maqlay ibn Muctamir yuxadid asagoo warramaya can Sacad bni Cubayd buu ka warramay, can Cabdillaahi bni Xabiibin can Abi Cabdiraxmaan Asulami aha can Caliyin radia allahu canhu qaal kuna fi janaazatin fiiha, janaaze ayaan joognay iyo qabri qof la xabaalayo, fiiha rasuulullah, dadkaa qabriga yimid waxaa ka mid ah rasuulka ilahi sala allah alay slam, bibaqiici alqarqad, meesha xabaalaha Baqiic alqarqad la yidhaahdo ilaa yowmina haada Madiina, reer Madiina iyo muslimiinta ku dhimata lagu xabaalo. Fa ja'a rasuulullah, nabiga calayh salaam baa yimid qabrigii, fajalasa waa fadhiistay, wa macahu waxaa maciisa ahaada uu wataa mikhsaratun, ul yar buu wataa oo laantimireeda ul ah ayuu wataa nabigu calayhi salaam. Fajacala wuxuu gudagalay nabigu yankutu inuu qarqaraacayo bilmakhsarati ushii yareed fil ardi dhulka, ka hay'ati almutafakir walmaxsuun, qof walbahaarsan oo walbahaarsan oo fikiraya oo kale ushuu suwaa dhulka nabiga ku lahaa calayhi salaam. Xaalad ayuu nabiga ka fikirayaa, waa meel la rabay in la wacdo qaato oo la waano qaato, qabri weeyaan, waa aakhare wax la kor fadhiyo. Uma rafaca ra'sa, madaxii buu nabiga kor u qaado, faqaala wuxuu yidhi maa minkum idinka inaga mid maaha min axadin qof, maa min nafsin naf ma jirto manfuusa la abuuray, ilaa qad kataba allahu ilaahay waa abuuray, kataba allah ilaahay wuxuu qoray makaanaha meesheedii ilaahay waa qoray, mina naar ay ka geli laheed, naf kastaba meeshay naarta ka geli laheed waa la qoray, aw min aljanna ama jannada ka geli laheed, waa wax sii qoranba. Ilaa qad kutibad waa la qoray shaqiya, mid ayaan daranoo shaqiya inay tahay, aw saciidata nafsan saciida, naf wanaagsan liibaantay oo ayaan badan inay tahay, wax maktuuba qoran wey. Qaala faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min alqowmi dadkii ka mida, yaa nabiy Allah afalaa namkuthu, maan iskaga nagaana marka iska fadhiisanno calaa kitaabina, kitaabka anagii noo qoraa maan ka warsugno, oo wanadacu alcamala, shaqooyinkan cibaado iyo daacayo waxan maan iska dayno, kol wixii waduu qoran yahay. Faman kaana min ahli sacaada, qofkii liibaan iyo sacaada uu saaxiiba oo ehel u ah, liyakuunana wuuba ahaan doonaa ila sacaadati oo way u qoreede. Waman kaana mina, qofkii naga midoo min ahli shaqwati, shiqaawada uu saaxiib ah ehel u ahna oo ayaan daranna, layakuunana waa iska ahaan doona ila shaqwa, ila waaba loo qoray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi maya, inaad daliishato tidhaahdo saasaa jirto kadaaba iskaga soconay sax ma aha. Awa ikhtiyaarkii ilaahay ku siiyey, awa mashiyadii ilaahay ku siiyey, awa caqligii, awa takaaliiftii sharcigii, awa rusushii lagu soo diray qur-aankii lasoo dejiyey, away shaqee waxaa adiga maaragtay hadhihin waxbaa la ii qoro waa iska fadhinaya, kasbaad ooga tagtay markaas shareecadaad kas ooga tagtay haddaad iska fadhiisato. Faqaala icmaluu, shaqeeya buu nabigu yidhi, fa kullun muyasar, qof walba waxaa loo fududeeyey Lima khuliq, kullun muyasarun lima khuliqa lah, wixii loo abuuray ayaa qof walba loo fududaynaya. Ama ahlu sacaada, dadka sacaadada iyo liibaanta u saaxiibka, fa yuyasaruuna waxaa loo fududaynaya lisacaada, sacaadadii waddadeedii iyo jidkeedii. Wa ama ahlu shaqwa, dadka shiqwa, shaqaawada u saaxiibka, fa yuyasaruuna lishiqwati, shaqinimadii baa loo fududaynoo khayrba waa lagu kari weyni. Uma qaala nabiyullahi wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, aayaddan qur-aanku akhriyey, fa amaa man acdaa, qofkii bixiya xaqa Ilaahay ee maal ku saabsan iyo imtithaalkii shareecada, wataqa, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, mukhaalafadiisa iyo cuquubadiisa, macaasida ka fogaada, wasadaqa bilxusna, midii wanaagsaneed oo laa ilaha ila Allah iyo tawxiidkana rumeeya, fasanuyasirahu, waxaan u fududaynanaa bu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, fasanuyasirahu, waxaan u fududaynanaa lilyusra, khaslada fudud, waxa fudud ee khayrka iyo wanaagga iyo jannada lagu gado ayaan u fududaynaynaa. Wa amaa man bakhila, qofkiisa bakhayl noqda, xuquuqdii iyo waajibaadkii iyo nafaqaadkii ka bakhayla, bixin waaya, wastaqnaa, deeqtooma oo shahwaadka adduunyada uun iyo waxay naftiisa raalli ka tahay uun ku maartay deeqtooma, wakadaba bilxusna, tawxiidki iyo laa ilaha illa allahuna beeniya, fasanuyasiru, waxaan u fududayn doonaa lilcusra, mid waxay khaslada culus, dhibaato iyo mashaqa iyo shaqaynimadii ayaa loo fududaynaya. Xadathana Cubaydullahi bnu Mucaad, akhbarana abi Mucaad bnu Mucaad qaal akhbaranii Kahmas ibn Xusaynin can ibni Burayda, Cabdullahi bni Burayda, can Yaxya bnu Yacmur qaala wuxuu yidhi, kaana awalu man qaal, qofkii u horreeyey ee takallama ka hadlay ama qaala yidhi fi lqadari, qadar ka hadlay, wuxuu ahaa bilbasra, magaalada Basra, Macbad Aljuhani. Ninka la yidhahda Macbad Aljuhani iyo ahaa ninka ugu horreeya ee yidhi qadar ma jiro oo umuurtoo dhanba waa unuf hadda bilaabanaysa yidhi. Fandalaqtu buu leeyahay, waan tegay ana aniga iyo wa Xumayd ibnu Yacmur baa dhahay, annaga iyo Xumayd bin Cabdiraxmaan Alximyari labadaa naasaa baxnay, xaajayna anagoo xajinayna, aw muctamirayna cumraysanayna. Faqulnaa waxaan idhi low laqiinaa axadan, mawsimkii baa laiskugu yimid, mashaariq alardi wa maghaaribiha baa laiskaga yimid, culamaa ulislaam oo dhan baa isku imaanaysa xajka. Mar wuxuu yihi low laqiinaa axadan, war bal qof maan raadsanno la kulanno, min asxaabi rasuuliillah, saxaabada nabiga ka mida, saxaabadii waa nool, bal aan raaraadino qof culamadii saxaabada ka mid ahoo mas'aladan waddankeeni ka dhacday ee qadar ma jirada lala fadhiyo Macbad Aljuhani wax naga shaafiya. Fasa'alnaahu, dadkii baan weydiinay, markaasaan deena waxaan helnay, wuxuu leeyahay oo fasa'alnaahu aan weydiina dheh, camaa yaquulu haaulaa'i fi lqadar, kuwan qadarka waxay ka leeyihiin aan weydiine, saxaabada qof ka mida aan raadsanno. Haddii la raaraadiyey, fawafaqa Allahu tacaala, Ilahay wuxuu waafajiyey labadii nin, lana wafaqa Allahu tacaala lana, alla wuxuuna waafajiyey Cabdallaahi ibnu Cumara, saxaabigaasi fuqahaau saxaaba min almukthiriina fi alxadiid, asaxaabiyu ibnu saxaabi radia allahu canhu wa ardaah, daakhilan asagoo soo galaya umaan helnay fi lmasjid, masaajidki Masjid al-Xaraam ama Masjid Nabi, masjidka soo gelaya. Markaasaan faktanaftuhu ana wa saaxibii, iktinaaf, labada dhinac baan ka gallay buu yidhi, labada dhinac iyo labada kanaf ayaan ka gallay, ana aniga wa saaxibii, kuna xagganu ka maray, kuna xaggu ka maray, sheekhi baan dhexda gashanay. Fanantu waxaan u maleeyey buu leeyahay ana saaxiibii, saaxiibkay Xumayd bin Cabdiraxmaan, inuu sayakilulkalaama, hadalka igu hadlaynayo, ilaya aniga. Waa isfiirinaynaa inuu aniga hadalka igu hadlayn baan u maleeyey oo inaan aniga hore hadlo uu rabo. Faqultu hadlayo waxaan idhi abaa Cabdiraxmaan, kunyadii Cabdullahi bin Cumar wey, yaa abaa Cabdiraxmaan, inahu shani qad dahara, waxaa soo muuqday, mudh soo yidhi, qibalanaa dhulka anaga Basra waxaa ka soo baxay unaasun dad yaqra'uuna alqur'aana, waa kan qur-aankii bay akhrinayaan, wayataqafaruun, weliba qur-aankii bay aad u dalbaayaan oy raacraacayaan, yataqafaruun iyo yatafaqaruun oo lasdaba mariyo, yabxathuun qawaamid alqur'aan wayastakhrijuuna khafaayaah, ayay soo saarayaan axkaamta qur-aanka iyo macaanidiisii iyo alfaadiisii iyo tilaawadiisii. Waa kanoo aad bay ugu xeeldheer yihiin. Wayatafaqaruuna alcilma, yazcumuuna, waxay sheegayaan anlaa qadar, haddana waxay leeyihiin qadar ma jiro. Waalamru unuf, arrimuhu waa bilow, wax sii qoraa ma jirto, hadda waxaad bilowdo unbaa uun la ogaanayaa. Faqaala wuxuu yidhi idaa laqiit, Ibnu Cumar jawaabti waatan, wuxuu yidhi haddaad la kulanto ulaa'ika kuwa aad sheegayso, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa annii anigu beri'un, inaan beri ka ahay, minhum xaggooda, wahum ayaguna baro'aa, ay beri iga yihin, minii xaggayga, inaan kala dhimannay oona isa salaamaynin oon waxba isku ahayn oon kala tagnay oon caqiida ku kala tagnay u sheeg. Waladii yaxlifu bihi Cabdullah, waladii allihii baan ku dhaartay uu yaxlifu bihi ku dhaarta Cabdullaahi bnu Cumar waa Allah eh, low ana liaxadihim, midkood hadduu u sugnaan lahaa mila Uxudin, Uxud oo kale, dahaba dahab ah, oo fa anfaqa uu bixiyo, maa qabilahu Allahu minhu, ilahay kama aqbaleen, xataa yu'mina bilqadari, ilaa qadar uu ka rumeeyo. Aliimaanu bilqadar, iimaan la'aan nafaqa wax laga aqbali maayo. Wamaa manacum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi di wey. Nafaqa la aqbali maayo haddaan iimaan lahaynin.
Qadar haddaan la rumaynin iimaan ma jiro. Uma qaala wuxuu yidhi xadathana Cumar bn Khadaab baa ii warramay qaal baynamaa naxnu annaga oo cinda rasuuli illah sala allahu alayh waaalih wasalam anoo nabiga la fadhina iطalaca calayna waxaa nugu soo baxay rajulu nin shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa cadideeda ay daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgooduna uu daran yahay, laa yuraa calayhi aan lagu arkeenin atharu safar, safar raadkii iyo qubaarkiisii iyo dallankiisii iyo muxuu aha foolxumadiisi aan lagu arkeenin iyo wasaq midna, walaa nacrifu aanan garanaynin, xataa jalasa ilaa uu fadhiistay ilaa rasuulillah. Suuradaa qariibka ku yimid nin dharka cusub qaba oo haddana magaaladana aan laga aqoonin, Madiina laga aqoonin, musaafir aan meel kale ka yimaadeen aan u ekeen, qurbadaas oo ugu talagalay inay dadka marka horeba yaabaan. Xataa jalasa ilaa rasuulillah, nabiga calayh salaam uu la fadhiistay, faasnada rukbatayhi, labadiisa low rajulkii ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisa low buu ku tiiriyey, wawadaca kafayhi, labadiisa sacabna wuxuu dejiyey calaa fakidayhi, nabiga labadiisa bowdo ayuu saa u saaray. Wa hada calaa khilaafi almuctaad, inuu gacmaha qof kale aad saarata booyadiisa tacmiyadii iyo wuxuu ka mid tahay inay saxaabadu tacajubkii iyo layaabkii usii kordho. Faqaala wuxuu yidhi yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii can alislaam, islaamnimada bal iga warran. Qaala rasuulu lahi sala allah alay slam wuxuu yihi alislaamu, islaam ma rabta an tashhada waa in afka kaga dhawaaqso an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, kalimatu tawxiid, wa tuqiima salaata, salaadana aad ka oogto, wa tu'tiya zakata, zakadana aad ka bixiso, watasuuma ramadaana, ramadaan aad soonto, wa taxuja albeyta, kacbada beytka ilahayna aad xajiso, in istadacta wa haddaad karto ilayhi beytka sabiilan, jidkii lagu tegi lahaa. Qaala sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi. Qaala facajibnaa lahu, waan la yaabnay. Sababta waxaa weeye yasaluhu waa weydiinaya kaljaahil, sida qof jaahila ayuu su'aal weydiinaya, wayusadiqu waa u rumaynaya kalcaalim, sida qof sii yaqaanay. Laba shay oo laba wasfi oo mutadaadayna ayaa ka muuqata. Waa kan cilmi, waa kan uu weydiinayo, ii sheeg buu leeyahay, daalibulcilmi istawaaducinaya ayuu iska dhigaya, dhinaca kalena run baad sheegtay oo waan sii naqaanay ahaan ayay ka dhigan tahay. Qaala fa akhbirnii, iga warran, can iliimaani, iimaanka iga warran. Qaala an tu'mina billah, inaad ilahay rumayso weeye iimaanku, wa malaa'ikatii aad rumayso, wa kutubii aad rumayso, wa rusulii rusushiisa aad rumayso, walyowmi maalin alakhiri u dambaysa inta maalina, wa tu'mina aad rumayso bilqadari, qadarka wax walbaba inuu ilaahay qoray oo qadaray, khayrikiisa khayrka, wa sharihi xagga alla inuu ka ahaaday. Wa hada huwa shaahid fi lxadiid, shaahidka xadiidka loo keenay kaa wey. Qadarka inaad rumayso min aliimaan buu ka mid yahay. Qaala sadaqta, run baa sheegtay. Qaala fa akhbirnii, iga warran, can alixsaan, ixsaanka iga warran. Qofku inuu muxsin noqdo, mukhlis noqdo, daacad uu noqdo. Qaala wuxuu an tacbud allaha, waa inaad ilaahay caabuddo, kaanaka sida adigoo taraahu arkaya. Daacadnimadu meesha u koraysa wey, sida adoo arkiba ilaahay bisifaatihi wa aathaarihi sifaatihi ayaa qalbiga ku haysaa, muraaqabat ullah ayaa qalbigaada ku jirta, kaanaka taraah, marba qalbigaada ka bixi maayo alle. Fain lam takun taraah, haddaadan arkayn oo martabadaada gaarsiisnayn, fainahu yaraaka, martabat lkhawf ka cabso, ilahay waa ku arkayaaye. Qaala fa akhbirnii, waxaad iga warantaa can isaacati, saacadda qiyaamo. Qaala ma almas-uulu canha, mid ka la weydiin ma aha saacadda, biaclama mid ka yaqaano min asaa'ili ka saa'ilka, adiga i weydiin kuguma dhaamo wey. Qaala fa akhbirnii, waxaad ii warantaa can amaaraatiha, bal calaamaadka inay saacadda qiyaamo soo dhowdahay tusaaya bal ii sheeg. Qaala wuxuu an talida alamatu, addoontu waa inay dhasha rabataha, sayidadeedii oo aabbaheed intuu maarata ka dhalo ayadii deena ay booska ku fadhiisato ama oola tasarufto hooyadeed, ka tasarufi sayida, sidii sayidkii oo kale. Wa an taraa alxufaat, kuwii kabala'aantaha, alcuraatu qaqaawana, alcaalata caydhaha, ricaasha mar dhow ariga raaci jira xagga baadiyaha ka soo xarooday, yatadaawaluuna ayagoo dheerdheereenaya filbunyaani guryaha inaad aragto, oo mid aan ogoleen midka kale gurigiisa inuu ka dheeraado. Markaad Nairobi tagto yaa baa ku dili xadiidkaasi, ya misdaaqa hada alxadiid, xadiidkaa nabiga calayhi salaam, xaqiiqada iyo runta wixii cilmiyan loo sii rumeeyo, cilmulyaqiin la hayey, caynulyaqiin baad arki Madiine markaad tagto meesha la yidhaahdo Nairobi iyo Islii Soomaalida. Waa naadir inaad aragto guri qof guri dhistay, qof gurigiisi sii dhisnaa ka garab dhistay oo aan wax ku darin, naadir wey. Guryuhu marka waa saas u kala koreeyaan, kuwa kubu kusii dari, kuwa kusii yatadaawaluuna la raba in la xaqiijiyo. Yatadaawaluuna fi lbunyaan, saadiqu lmasduuq baa yidhi calayhi salaam, min calaamaati saaca bay ka mid tahay. Dadkaasna wax magaalo intay ku dhasheen aabbahood xoola ka dhaxlay waa naadir. Haddana mid walba haddaad waraysato maalin gaaban buu kaaga soo qabanaya inuu xagga ka soo orday oo xagga ka yimid oo xagga ka bilaabay oo dhabarrarto uu iska ahaa oo xaggan uu xamaalo jiray oo wax dildilaalay, mar dhowe bay ahaydba sheekadu. Marka sida macnaha xaaladdu u socota fiiriya, wayufiidulmaal wey, xoolaha iska qulqulaayo. Qaala wuxuu yihi uma indalaqa, markaasuu tegay ninkii asaga ahaa ee nabiga la hadlayay, iska teg lawaa, haddana dabeeshuu ku darmaday, waa iska buubay, waa malkul Jibriil. Falabistu alaaan, 3 beri baan ka maqnaa buu leeyahay Cumar, oo waxba aanu nabigu i weydiinin, maliyan zaman baa riwaayo kale ahayd. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu yaa Cumaru, Cumarow, hal tadri, ma garanaysaa, man isaa'ilu, kii maalin dhaweet waxa la weydiinayay su'aalaha usuululiimaanka ka mida ma garanaysaa? Qultu waxaan idhi allah warasuulu aclam, ilahay rasuulkiisaa garanaya, ma garanayo. Qaala fainahu Jibriilu, malkuljibriil buu ahaa, ataakum waa inii yimid, yucallimukum diinakum, inuu diintiina ina baro.
Soo maart su-aashii buu asaga lahaa ninkii wax barayay ee cilmiga sheegaya nabigu ahaa calayhi salaam, laakiin maadaama mutasabib uu ahaa oo su-aashaa Jibriil uu rabay dadku inay ka faa'iidaystaan oo saxaabadii nabiga ku dhiiran weyday su-aalaha inay weydiiyaan ka xishooday tawqiiran lahu calayhi salaam, ayuu rabay maarata inuu usoo iftiimiyo. Marka asagaa marka wuxuu noqday mucallimkii buu noqday. Ataakum yucallimukum diinakum wey. Xadathana Musadad bin Musarhad. Marka waxa qof loola tago waxaa ugu wanaagsan in diin dadka la baro. Jibriil wuxuu la yimid ee lagu ammaanay ee nabiga calayh salaam uu sheegay, ataakum yucallimukum diinakum wey. Xadathana Musadad, marka qofkii yimaada litacliimi innaasi diin sharaf weeyaan. Xadathana Musadad akhbarana Yaxya can Cuthmaan bn Ghiyath qala xadathana Cabdullahi bn Burayda can Yaxya bn Yacmar waxumayd bn Cabdiraxmaan qaala waxay dhaheen laqiina Cabdallaahi bn Cumar, waxaan la kulannay Cabdullaahi bnu Cumar ibn Alkhadaab, fadakarnaa lahu, waxaan u sheegnay alqadara, qadarkii iyo wamaa yaquuluuna fiihi, waxay dadku ka sheegaan oo dad baaba lehba ma jiro. Fadakara naxwa xadiidkaa soo marray. Zaada qaala wasa'alahu rajulu min Musayna, nin reer Musayna ah Cabdullahi markuu xadiid ka sheekeeyey wuxuu yidhi waxaa dhacday xilligii nabiga sa'alahu rajulu min Musayna, nin reer Musayna ah yaa ow Juhayna ama reer Juhayna yaa nabiga su'aal weydiiyo, faqaala yidhi yaa rasuul Allah, fii ma nacmalu, waxaan samaynayno, camalkan aan samaynayno, afi shayin ma waxba qad khalaa uu tagay madaa oo madaa tagay, wax tagay oo mafruuqu minhu ah oo maktuub ah oo maqduur ah qoraa oo sii qoraa miyaa waxaan aan samaynayno, aw mase waa fii shayin wax yusta'nafu al'aan hadda la bilaabanayo, wax saabiqahoo sii jiray oo qoraa oo la sii ogaa maba jirtay, hadda unbaa la bilaabaya, kay tahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi fii shayin maya, shay baad ku dhex jirtaan qad khalaa tagay wamadaa tagay oo maqduur aho ilahi agtiisa la qoray. Faqaala arajulu ninkii baa wuxuu yidhi aw bacdu alqowm ama saxaabadii qaar ka mida waxay dhaheen fa fiima alcamalu, waa yahay waxaan haddii wax qoran oo kolley kolley wixii qoraa uu jiraayo maxaa laga camal falayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi ina ahla aljanna muyasaruuna, waxaa ahlujannaha loo fududaynayaa licamali ahlijanna, camalka ahlijannaha, wa ina ahla annaar, ahlu naarkuna muyasaruuna, waxaa loo fududaynayaa licamali ahli nnaar. Xadathana Maxamuud bnu Khaalid akhbarana Alfiryaabi, Maxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi can Sufyaan qaala akhbarana Calqama bnu Marthadin can Sulaymaan bni Burayda can ibni Yacmurin bihada alxadiid. Yaziidu waa ziyaadinaya Calqamahaasi xadiidkan, wayanqusna waxna waa ku nusqaaminaya, ziyaada iyo nusqaanba labadaba waad ku arkaysaa. Qaala fama alislaamu, islaam muxuu yahay? Qaala iqaamu salaat, salaada la oogo, wa iitaau zakaat, zakadoo la bixiyo, xaju lbeyt, beytkoo la xajiyo, wa sowmu shahri ramadaan, bisha ramadaan la soomo, iqtisaalu qabays biljanaaba, janaabada in laga qabaysto islaamnimadii ka mid tahay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi Calqama murji, ninka Calqama waa murjiun weeyaan. Murji'ada laba nooceed oo murji'at alfuqahaa iyo murji'adan qulaada ah ayaa kala duwanaayo isku maaratay ay culimmadu maarata kala qadqaadaan. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Abi Farwat Alhamdani, Abi Farwa wasmahu Curwa bin Alxaarith Alkuufi, can Abi Zurcata, Abi Zurca bin Camr bn Jariir wasmahu Haram, can Abi Dari Alghifaari wa Abi Hurayrata Dawsi qaala waxay yidhahdeen kaana rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yajlisu kii fadhiista bayna dahraani asxaabihi, saxaabada dhexdooda iska fadhiisan jira nabigu, siday saxaabada u fadhiyaan. Fayajii'u lghariibu, nin qariib ahoo nabiga u socdo oo raadinaya ayaa imaan, falaa yadri ma garanayo ayuhum dadka meesha fadhiya midkoodii huwa nabigu uu yahay, xataa yasal ilaa uu ka weydiiyo. Nin qariiba imaan, ayukum ibna Cabdilmudalib buu iska dhihi, ina Cabdimudalib nabigaa la dhihi jir, aw ina Cabdimudalib ayuu leeyahay, caraabi iska socda. Markaasaa la leeyahay wakaas meesha fadhiya oo saad u dangigo wakaas hada rajul abyad kada. Fadalabnaa ilaa rasuuli illah, markaasaan war sida ma fiicne, nabigaan ibraazino muujino. Fadalabnaa waxaan dalabnay ilaa rasuulillah, nabiga calayh salaam waxaan ka dalabnay an najcala lahu inaan u samayno majlisan, majlis dadka uu ka koreeyo oo muuqdo oo dadka wada arkaan, ka imaadana uu garto qofkan inuu yahay qofka meesha xilqada loo fadhiyey rasuulullahi inuu yahay, yacrifuhu alqariibu, ka qariibka uu garto, idaa ataahu markuu imaado, meelaan ku dhisno. Qaala fabanaynaa lahu, waxaan u dhisnay lahu nabiga dukaanan, meel darkad ah oo taagoo dalcada ayaan u dhisnay, min diinin daabad laga sameeyey ayaa saa u sameynayoo markaasuu ku fadhiisanaya. Fa jalasa calayhi, waa ku fadhiistay. Wa kunaa najlisu bijambatayh, annagana dhinacyaha ayaan ka fadhiisanaynay saxaabadii. Wadakara naxwa hada alkhabar, xadiidkaan soo sheegnay. Faaqbala rajulu, nin baa soo qaabilay, wadakara hay'atahu, nin baa soo qaabilay hay'adiisi buu sheegay, xataa sallam, markii maxaa dharkiisa cad iyo timihiisa maarata madow iyo atharu safri aan lagu arkeenin hay'adiisii, xataa sallama ilaa uu ka salaamay min darafi simaad, xalqada iyo jamaacadii fadhiday dharafkooda markuu saa usoo galayba assalaamu calaykum tuu soo bilaabay. Faqala wuxuu assalaamu calaykum calayka ya Muxamed ayuu soo yidhi. Qaala faradda calayhi nabiyu, nabigana waa ka radiyey calayhi salaam. Su'aalihii buu marka bilaabay, aliimaanu walislaamu walixsaanu wasaacatu wacalaamaatiha waamaaraatiha ayuu su'aalay. Hada Jibriilu ataakum yucallimakum diinakum bu nabig alayh salaam. Wallahu aclam billahi tawfiq, sala allah wasalam ala.